Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii martida TV-ga Ariel. Barnaamijkani toddobaadkani wuu ka duwanyay barnaamijkii alaab aanu kusoo qaadan jirnay waxyaabaha kala duwan ay ka mid yihiin siyaasadda, iyo sidoo kale barnaamijkani waxa uu diiradda saaraya dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada ciyaartoyda. Waa maxay caqabada haystaa? Maxaa hortaagan wasaaradda ciyaaraha iyo ee Somaliland? Ma buuxisay doorkii loogu talagalay ay ku lahayd inay ka qaadato dhalinyarada iyo dhiirigelinta ciyaaraha? Ma jiraan caqabado kale oo ay ka mid yihiin dhinaca shuruucda ciyaaraha u dejisan oo iyagu ay gaabis kaga jiro? Goobta waxaa ku sugan badiba dhalinyarada kala duwan ee ciyaaraha Somaliland oo isugu jirta kabtanada, macalimiin iyo sidoo kale tababarayaal kooxo oo kala duwan. Annagoo barnaamijkan dhinacyo badan ka eegi doona, haddana doorka aanu isdul taagayna waxa weeye dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana ciyaartoyda, waa maxay caqabada dhabta haysata? Barnaamijka waxa aanu weliba sidoo kale diiradda ku saaraynaa ama barnaamijku yahay barnaamij ay iyagu toos dhalinyarada goobtani ku sugan ay uga jawaabi doonaan, ay odhan doonaan caqabada noocaas iyo noocaas ayaa haysata, iyadoo macalimiin shuruucda ama u dejisan wasaaradaha oo kale ama doorka ay yahay inay wasaaraddu qaadato ay joogaan oo aynu ka faaqidi doono barnaamijka. Marka ugu horeysa waxaan dhammaan u mahadnaqayaa ciyaaryahanada kala duwan ee kasoo qayb galay inay naga ajiibaan barnaamijkii aan ugu talagalnay inay nagala soo qayb qaataan, annagoo diiraddana siyaabo kala duwan ugu eegi doona waa maxay caqabada haystaa dhalinyarada Somaliland, maxaa keenay in dhalinyaro ciyaaryahana Somaliland ay tahriibaan, maxaa keenay in qaar kale oo aqoon Somaliland ama kubad ciyaareed xirfadli ay dhacdaba inay meelo kale ka ciyaaraan. Nuxurku wuxuu yahay taagan yahay inaan weydiino si toosana aan u weydiino dhalinyarada goobtan ku sugan iyo sidoo kale khubuurta aqoonta leh ciyaaraha Somaliland. Marka ugu horeysa, su-aashayda ugu horeysa waxay noqonaysaa waa maxay caqabadaha haysta dhalinyarada Somaliland, anigoo si toosa u dhex dhigi doona dhalinyarada goobta igala sugan. Waa maxay caqabadaha haysta dhalinyarada Somaliland ee weliba ciyaar tahay ciyaaryahanada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Fagaase. Waxaa ka mid ahay hadda kuley bahda isboortiga, ahaan jirina ciyaartooy hore, haddana weli ku dhex jira ilaa imika. Haddii aan su-aasha isku dayo oo aan iftiimiyo dhibaatada haysata isboortiga Somaliland ugu weyni, anigoo Cali ahaan waxaan odhan karaa waa xagga maamulka. Waayo maanta waxaa jira ciyaartooy fara badan oo meel kasta buuxiyey, garoobadii baa jira sidoodii, laakiin waxa ilaa imika ay ka socon laadahay ayaan u malanaya aniguna tahay xagga maamulka. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan adduunyadu waxay leedahay dee darajooyin bay leedahay. Ilaa imika ma lihin Olympic, Olympic ma lihin. Haddaanu Olympic aanu jirinna wax soconaya ma jiraan. Waayo Olympicu haddii maanta madaxweyne magacaabo Olympica, guddoomiyaha Olympica guud magacaabo, waxay imanayaan xidhiidhadiina ay sameeyaan, Olympicu sameeyaan oo dee lasi madax banaan loo doorto, dabeetna ay shaqadu ay Olympicu ay lahayd ay qabsato oo xidhiidhadii ay shaqeeyaan, kuwii ciyaaraha, kuwii ordada, kuwii kubadda koleyga, dhammaantood. Laakiin maanta waxay moodaa caqabadda u weyn inay tahay wasaaraddii oo iyadu maamulaysa wixii oo dhan. Haddii maanta la doorto xidhiidh, la doorto xidhiidhkii maaha xidhiidh madax bannaan, waa xidhiidh hoos taga wasaaradda. Adduunyada lama arag wasiirka ciyaaraha oo garoon dhex taagan, lama arag adduunyada wasiirka ciyaaraha oo koob garoon furaya. Way inta waan daawanaa, horyaalada waan daawanaa, waxaa jira xidhiidhaa jira. Xidhiidhkuna waxa weeyaan iyaga maamusha, siyaasaddana waxay iskale dee waxa weeyaan wasaaradaha iskale iyo xagga sare.
Halkaasoo kale markaan yar dul istaagno arrintaasi, waxay noqonaysaa sharciyan wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland qaabkii kala sareyneed ayaan jirin oo sidii loogu talagalay aan u shaqaynin. Ma noqon kartaa sidaa?
Waa runtaada. Waxaan anigu aan leeyahay dhibaatada waxay ka imanaysaa waa xagga wasaaradda weeyaan oo aan marnaba faraha kala baxayn xidhiidhada, amba la soo doorto, amba ha la yeegaleeyo, amba ha la sameeyo. Dhibka uweyn wax weeyaan wasaaradda ayaa mar kastaba xidhiidhadii aan madax banaanin. Waayo madaxa agaasimaha waaxda ciyaaraha, agaasimaha waaxda sidan maxay waxaas qabtaan? Adduunyada halkay ka shaqeeyaan ma jiraan. Dee xidhiidhaa jira, xidhiidhkaas sharcigooda, nidaamkooda, waxooda, arrimahooda u madax bannaan, dhaqaalooygaa samaysta iyo waxooda ay habaysta. Marka dhalinyarada maanta waxaa hortaagani waa wasaaradda oon dadka jooga aqoon u lahayn weeyaan ayaan isleeyahay Cali ahaan.
Waxaan doonayaa fikirka ama in macalin Cali Fagaase oo aada khubro ama macalin tababara oo aadna aqoon ugu leh, weliba sidoo kalena sharciyada ciyaartooyada aada wax dheer, inaan dhalinyarada kamid ah ama goobta ku sugan oo uu kamid yahay sidoo kale Cabdikariim Guji oo ciyaaryahan la yaqaano, su-aashaan weydiinaya: ma la qabtaa in sharciyan ayna xidhiidhkii loogu tala xidhiidhadii ayna shaqaynin arrintaas?
In macalin Cali Fagaase waxa uu ka dhawaajiyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland in aad moodo inay wixiiba iyadu isku koobtay, xidhiidhadii ciyaaraha inay shaqeeyaan loogu talagalay aanay gebi ahaanba ayna shaqaynin, gaabiska ugu badanna halka ka jiro. Ka ciyaaryahan ahaan iyo sidoo kale ka kabtan ahaanba, ma qabtaa fikirkaas in xidhiidhadii loogu talagalay ee wasaaradda ay ka hoos shaqeeyaan inayna arrintaas jirin o ayna shaqeynba, oo wasaaraddu iyadu wixiiba madaxa iskaga duubtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Maxamed Xirsi, ku magac dheer Guji, ka tirsan xilka gobolka Maroodi Jeex, ahna ciyaartoy ka mid ah ciidanka qaranka Gaashaan. Bismillahi raxmaan, haddaan hawsha, haddaan su-aasha isku dayo ka jawaabideeda, horta run ahaantii horta wax xidhiidh Olympic la yidhaha mar baa la sameeyey, haddana wuu dhicisoobo, wax suurtagal ma noqon, shaqadiisi may sii waarin. Odhanna mayna xidhiidhadu ma wada shaqeeyaan, laakiin xidhiidho kulli way jiraan oo wareegii ugu dambeeyey eedaba waxaa ku magacaabnaa xidhiidhka qaranka. Laakiin haddana waxaa jirta baahi ballaarsan oo dalka oo dhan ka jirta, ahna aan la wada kafeynin dee wixii ay u baahnaayeen ciyaaruhu. Kulley haddana sidii loogu xidhiidh way jiraan, laakiin sidii loogu talagalin uma shaqeeyaan oo kulley hawlihii loogu diray inayn wax badan ka kafeyn bay la tahay.
Halkaa markaan yar istaago, waxaad qiraysaa xidhiidho way jiraan laakiin shaqadii loogu talagalay ma qabtaan ayay su-aashu noqonaysaa, soo ma?
Ha, inta badan dee way jiraan, laakiin wixii loogu talagalay intoodii badneed may wada qabanin. Dee shaqooyin badan oo looga fadhiyey maysan fulinin. Dee hal wixii loo doortayna weli aanan kama hayno.
In kolley dhalinyaro wada ciyaartooyo oo idinka qaarkiin aqoon ule, macalimiin nooc walba waa isku jiraan. Dhalinyaro ahaan ma jirtaa cabashooyinka ama wasaaradda oo iyadu in wasaaraddu waxay ku hagtaa in siyaasadda ciyaaraha, laakiin sida uu Cali Fagaasi, macalin Cali Fagaasi ka dhawaajiyey, waa xidhiidhaha shaqeeya, Olombigii baa shaqeeya, kaasi ma jiro saas aad ka dhawaajisay. Ma isku daydeen in aad wasaaradda fikiraynta aad u geysaan, ku tiraahda fikrada noocan oo kalaa ama waxa iyo waxa iyo waxaasa ayaanu wadnaaye hirgeliya, hase haatee ma gaadhsiiseen?
Bismillah, aad baad umahadsantahay, waa su-aal aad u fiican. Kulley weli anagu ciyaartoy baan nahay, dee kulley mihnadeediina waanu kusii dhex jirnaa. Fikirkaasina kulley weli anaga nooma yaalo, intaan wasaaraddu u tagno ma talin karno, ma odhan karno anagu ciyaartoy ahaana waxaa noo qabto hawshaasaan wadnaa. Laakiin kolley toole waxaan u malaynaa booska waxa looga baahan yahay nimankii nagu horreeyay anaga legendska ka fadhiistay ayaa loo baahnaa inay fikrada u gudbiyeen wasaaradda. Kamana warqabo kolley toole inay u gudbiyeen, laakiin iyagii su-aashaas u taallay khuseysaa in insha Allah sameeyo, waanu ka filaynaa insha Allah inay fuliyaan.
Aad baad mahadsan tahay. In annagoo weli barnaamijkii bartanka kaga jirna, microphonekuna uu wareegi doono oo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada aan microphone ku wareejin doono. Sidoo kale waxaa jira inta badan cabashooyin xagga ciyaaraha ama dhalinyarada ama in ay dayac badan oo hadday garoomadii dhalinyarada oo kale iyagoo ama dhalinyaro inaga tahriiba ay jiraan oo waxyaabo badan oo kooskarina ay jiraan. Hase ahaatee ilaa imika in lama hayo sababta dhabtaa ee dhalinyarada Somaliland ama ciyaartahanadii ay xitaa waxaa jira dhalinyaro kasoo ciyaaray sidoo kale igu maqaalaa in maamul goboleedyada Soomaaliya, isagoo in ciyaartoygu halkan ka heli kara doorku u lahaa, waxaa keenay sabab baa jirta. Taa ma qirsantiin inay jirto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Way jirtaa, kolley tole ciyaartoy tegey Xamar oo kasoo ciyaaray way jirtaa. Kayga fikir ahaana waan kasoo horjeeday inay ciyaartoydu tagaan dee iyagoo way tegi. Qofku ciyaartoygu waa international, meeshuu tegi doono wuu tegi karaa, wuu kasoo xoogsan karaa, ama Xamar waa tegi karaa, Jabuuti waa tegi karaa, Ethiopia waa tegi karaa, laakiin wuxuu tegi karaa isagoo funaanada qaranka xidhan oo club ka tirsan. Laakiin mase tegi karo isagoo funaanad qaran kala xidhanayo oo odhanaya ama dee waxaan tegayaa Ethiopian kasoo ciyaaraya oo anigoo ah dee muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Way jirtaa kolley baahidaasna ciyaartoyda waxay ku kalifteen waa gabaabsi ka yimid xaggii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Wax badanna taa waanu ka qaylinay, wax badan waanu isku daynay dee inaan waanu ka cabanay, laakiin ma isagoon hirgelin hadda. Laakiin insha Allah bal wasaaradda waanu ga fadhinaa, kolley isbeddel waanu arkaynaa. Dowladda cusub ay noo dhalatay, wasiir cusub baa inoo yimidi, kolley sanad cusub baa inoo dhashay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dee inay ciyaartoyda dalkooda ku nagaadaan, dee sanadkana uu noqdo kii hore inooga wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaa berri maanta ka fiican insha Allah.
Inta aynaan ka bixin qeybta sharciyadda iyo waxyaabaha sharciga ee la xidhiidha wasaaradda, waxaan doonayaa inaan isaga microfoonka la wadaago in garyaqaan Ayaan la xaliye Cali Fagaase. Marka laga tago maxaa xala, maxaa ka qaldan in ciyaartooyanada inaan dul istaago garyaqaan Ayaanle, ma la qabtaa taa xidhiidhka ee sidoo kale uu ka dhawaajiyey macalin Cali Fagaase inay jirto in xidhiidhadaas oo kale ama waxyaabo badan oo ay wasaaraddu Maamul dejin ama hoos ay shaqayn lahayd ayna shaqaynin. Arrintan ma la qabtaa ayaan leh?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ugu horreyntii waxaan salaamayaa dhammaan daawadayaasha meel kasta caalamka jooga. Waan salaamayaa bahda sportska ee kala duwan ee maanta halkan cududooda ay fadhido. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantoodba, waana salaamantiin. Horta ugu horeyn waxaa kaloo halkan horta ugu horreyn u mahadcelinayaa Ariel TV oo maanta fursaddan qiimaha badan siiyey dhalinyaradii reer Somaliland, gaar ahaan kuwii ku noolaa caasimadda. Waan u mahadcelinayaa ugu horreyntii. Haddii aan u gudbo su-aasha ugu horeysa ee uu weydiiyey TV-gu, waxaa jira horta shuruuc had iyo jeer ale wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu in badan waxay soo kala saartay shuruucyo kala duwan. Shuruucaheeduna waxay noqdeen shuruucyo la xidhiidha uun kolba koobka la qabanayo, kolba wareegga la qabanayo ayuunbaa loo sameeyaa shuruuc cusub. Shuruucdii hore ma jiraan wax shuruuc oo standard ah oo maanta wasaaraddii u yaala. Haddaynu maanta koob la bilaabayo, waxaad arkaysaa intaas oo kooxood oo isugu yimid oo laleeyahay kaalay, waxaa idin qaybinaya shuruudihii koobka, shuruucda koobka ku soconayay. Dee ma jiraan wax standard oo maanta la odhan karo ciyaartoygaasi sanadkii hore liigii la qabtay amaba koobkii la qabtay ayaaba uu casaan haystay, ayaaba uu khalad sameeyey, ayaaba uu ganaax lahaa, ayaaba uu kooxda usoo ciyaaray. Ma jirto. Saad la wada socotaan imika ciyaara tartanka imika ciyaaraha gobolada oo kale oo Somaliland oo kale waa tartanka ugu weyn ee la qabto. Tartanka ugu weyn ciyaartoyda inaad aragtay mayane, waxay u kala socdaan ciyaartoydu. Maanta isagoo ciyaartoyga usoo ciyaarayay gobolka Hawd lagu soo bartay ayaad arkaysaa isagoo ciyaarayay gobolka Maroodijeex, isagoo Maroodijeex lagu bartay ayaad arkaysaa isagoo Togdheer u ciyaaraya. Taas waxay kutusaa wax shuruuc oo standard ah oo inoo yaala amaba u yaala maxay ahayday sportska Somaliland inaanu jirin ee uu jiro uun kolba shuruucda markaa taalla uun in lagu dabaqo. Midda kale, waxa shuruucdeena jabiya waxa weeyaan, aan kugu darayaye, sharciyadeena markasta waxa jabiya waxa weeyaan wax ganaax la yidhaahdo.
Marka
Oo ganaaxii baa lagu odhanayaa ciyaartoygii oo gobolkan soo ciyaaray baa ganaax la odhanaya, ganaax la duldhigaya, ganaaxaas bixi, dabeetna ciddaa doonta waa ciyaari karta. Ganaaxii baa ganaaxu waa inuu lahaadaa sida caalamku ganaaxyo way leeyihiin, waa lagu kala qaad.
Darajooyin ayaan ka dhigay in markaa in sharciyan baa wax qaldan yihin baa la odhan karaa in xagga in soo markaan u noqdo weli su-aashii waxaan daba socda Cali Fagaase ama jawaabtii waxa weeye xagga sharciyan in weli waxbaa ka qaldan wasaaradda laftarkeeda oo ma laha sharci standard ama sharci joogtaa oo lagu hago ciyaaryahanada Somaliland.
Okay.
Taasaad leedahay soma?
Haa, wax sharciya oo maanta standard ah oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay leedahay ma jiro. Cid kasta waana wax practical ah, ma aha waxaynu imika aynu wasaaradda inagu aynu ku dhalinayno, aynu halkan dhaliil looga soo jeedinayno, laakiin waa wax practical ah oo ciyaartoyda halkan fadhida oo ay ka wada warhayaan cid kasta oo bahda sportska Somaliland ku xidhan ama cilaaqaad la lehna ay la xidhiidho. Imika maalintii ugu dambeysay ee agaasimaha ciyaaruhu uu ka hadlayey, maxaad u sameyn weydeen dhalinyarada, ugu sameyn weydeen istiraatiijiyad ama sharci? Sharciga iyo istiraatiijiyaddaas waxa weeyaan istiraatiijiyadii sportska Somaliland ku soconayay. Waxa uu ku dooday agaasimuhu inay dhaqaale yari ay jiraan. Waad arkayseen dhaqaale yaridii waxa ummadii oo dhan ay la wadaagtay. War wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waa wasaaradaha la doonayay inay dhaqaale soo saarto, ma aha wasaaraddii iyada dhaqaale la siin lahaa. Imika Hargeysa oo kale, markaad imika caasimadda oo keliya hataad eegto, ku dhawaad markay ka jiraan 100 kooxood oo heerarka kala duwana, marka ay ka jiraan caasimaddii Hargeysa, intee in leeg bay dhaqaalaha ay soo saari lahaayeen kooxahaas? Ma u malaynaysaa in inaga in wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu iyadu ay dhaqaale ay bixin lahayd oo ay maxay sida wasaaradda maaliyadda oo kale ay lacag bixin lahayd haddii loo sameyn lahaa dhalinyaradan istiraatiijiyad iyo sharci ay ku kala socdaan? Waxaa lagu odhanayaa koobka buuq iyo qaylo iyo rabash buu keenay. Dee koobkii marka one yearkii mar la qabto amaba saddexdii sano mar la qabto, sidee buu ciyaartoyga ku ogolanaya inuu ka hadho wareegaas? Laakiin sharci haddii loo sameeyo oo istiraatiijiyad iyo nidaam loo sameeyo sportigii Somaliland, waxaan anigu aan hubaa inaanu ciyaartoygu hadduu maanta koobka ka hadho in aanu wax rabashana ka samaynahayn, buuqna aanu samaynahayn, dadkina ay wixii la qabsanayaan. Laakiin ciyaartoygu markaan wixii la qabsan ee 6dii bilood mar loo qabtay, sanadkii mar loo qabto, muxuu ciyaartoygii iyo taageerayaashii maxay xamaasadoodii u kici waayeysaa? Way kacaysaa, waana ka leexanayaan nidaamkii sharciga kubadda u yaalay haddii ay arkayaan waxaas inaanay mar dambe inaanay soo noqonayn ama siday kusoo noqotay ay adag tahay.
In laba mid baan u kala qaadayaa. In mid waa shuruucda, midna waa in dhaqaalaho. Imka wasaaradda waxbarashadu inta ugu badan waxay tirahdaa ama ay ka cabataa dhinaca dhaqaalaha. In sidaad carabka ku dhufatayna wasaaradda ciyaaruhu lama odhan karaad leedahay waa meel dhaqaalaheedu yar yahay haddii sidii loogu talagalay uga faa'iideyn lahayd, laakiin doorka waxaa la odhan karaa wasaaradda waxbarashadu way gaabisay baad leedahay miya in wasaaradda in ciyaaruhu aan idhahde?
Haa, wasaaradda ciyaaruhu doorkeedii 100% way ka gaabisay. Saad la wada socotaan, maanta waxay haystaa garoomo fara badan oo ay maamusho oo ay dhaqaalaha ay kasoo saari karto. Iminka dhaqaalahan ugu badan ee la diidayayo ee laleeyahay dhalinyaradii ha War dhalinyaradii waxaa kusoo baxsaday waxa weeyaan bahdii sportska ee faraha badnayd ee ka ahayd dhalinyarada reer Somaliland 50% ka ahayd, 50% kalena ay yihiin dee qaar dhalinyarada kale ee waxyaabaha kale ku mashquula. Bahda sports waa 50 ay ka yihiin bahda sportiga Somaliland. Dhalinyaradii ayaan haysan istaraatiijiyad. Haddii istaraatiijiyad loo sameeyo, waxaan rabaa wasaaradda maaliyadda in ay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu la heer noqonayso. Wasiirkii wuxuu yidhi maalintii ugu dambeysay xilka kasii wareejinayay wasiirkii iminka ciyaaraha laga wareejiyey, waxaa dalkiisa markii keenay wasaaradda maaliyadda intaasoo jeer bay soo diiday buu yidhi istaraatiijiyadii aan u dhignay, maxay ahayd, sportiga Somaliland ee nidhi halkaa ciyaaraha la qabto, kaa la qabto, kaa la qabto. Saad wada arkayseen, waxaa taas waxaan u arkaya in aqoon darro tahay. Dadkii aqoonta u lahaa inaanay joogin baan ayaan hubaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Hadday joogaan inay maanta wasaaradda maaliyadda Somaliland ay la mid noqon lahayd. Imika bal waxaa tusaale ahaan kuu siinaya 50-kaa kooxood ama 100-kaa kooxood ee halkan ka jira, marka wareeg la qabanaya, haddii iyaga nin koox kastaba maxay waxay u ciyaaraan, koox waliba waxay u ciyaartaa institution. Marka hore wasaaraddu ay nin walba ku dhiirigeliso institutionada inay qaataan, hay'adaha kala duwan inay qaataan, kooxahii ay ku dhiirigeliso oo madaxweynaha loo bandhigo, lagu dhahdo intaasoo wasaarad baa jirtay, waa inay qaataan kooxahaasi, intaasoo waxaa jira hay'adood baa jira, waa inay qaataan kooxahaasi. Markay koox waliba hesho meel ay ku ciyaarto, $50 fee oo koox waliba ay iska bixiso, ayaabaad arki kartaa dhaqaalaha kasoo hoyin karaa ina uu ku filay. Midda kale, dhaqaaluhu muxuu yahay sportka ku baxa? Dhaqaalaha sportka ku baxa waa siroyaashii iyo nimanka security-ga ilaalinaya. Qofka security-ga ilaalinaya waa qof mushahar ku qaata. Qofkan garsooraha ee lagu leeyahay garsooraha dhaqaalahoodii baan lahayn waa nin ku qaata mushahar buu ku qaata. Waxaa la siinaya waa gunna. Gunnadaana waxaa rabaa intaas inay milaabkeed inay soo bixi lahayd. Marka waxaan jirinba wax shuruuc la idhaahdo iyo wax istaraatiijiyad la idhaahdo oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay u dhigtay sportka Somaliland. Wax shuruuc la idhaahdo oo dejisan ma jiraan, ee waa shuruuc had iyo jeer aala soo noqoto oo marka wareeg la bilaabayo, marka la bilaabayo koob
Marka waa shuruuc marxalad ku salaysan baa la odhan karaa, markay wax yimaadaanuun lagu hambabarayo ama markaa la odhanaya iminkaa shuruuc la samaynaya oo aan lahayn mustaqbalka wax sii jiri kara.
Yes, of course. Yes, ha. Ha, markasta waa lala
Inanka kuu xigaan doonay inaan kula wadaago in fikri arrintaa uu qabo in ay garyaqanayaan leh, ma qabta adigu?
Horta waxa weeye su-aashu magacaygu horta waxa weeye Axmed Saciid Caawadi baa magacayga Sikaawe. Waxaana ciyaartooy ciyaara gobolka Sanaag iyo kooxda duulista hawada oo imika loo bedelay kooxda gaadiidka iyo wadooyinka. Intaa ka bacdi, haddii aan su-aashii aan usoo noqdo aan la wadaagay saaxiibka Ayaanle, garyaqaan Ayaanle Xalin, anigu waan qabaa horta in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xidhiidhka ay soo magacowda ama xidhiidhkii la doortay ee kooxuhu dalku ay doorteen aanu hayn xidhiidh si rasmi ah u shaqeeya. Taasi bal waxa kaagaba tusaale qaadanaysa. Ru'aantii markaa dee la ciyaarayo oo maxay tahay garoonka lagu jiro, waxaa dhacda in mararka qaar ay dhacdooyin dhacaan ka turjumaya in meesha sharci ka jiro iyo inaan meesha sharci ka jirin. Waxa weeye waxaa taas tusaalahan kaaga soo qaadanaya ninka ciyaartooyga ee maanta garoonka Jamhuuriyadda Somaliland halkuu doono garoonku doonaha ka ciyaaraya, garoonku ka ciyaarayo, dhaawac ciyaartooy ugu geysta aanu ciyaartooygu aanu la daba aanu xaaladiisa kala bixi karin, waxay noqonaysaa ninka ciyaartooyga ah ee dushiisa ka saaran. That means taas waxay ku caddaynaysaa inaan si sharci dhab ah oo maanta qarankeenaas heer wasaarad, heer qaran iyo heer xidhiidhba inaanu maanta ka jirin sharciyo kala hagaan ciyaartooyda iyo maxay ahayd wasaaradda. Taana waxaan u nisbayn karaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa weeye waa political. Waxaan odhan karaa wasaaraddu waxa weeye heerkii siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku shaqeyn lahayd ayay ka shaqeeyaan. Xidhiidhka dallo wuxuu ka shaqeeyaa isku xidhka ilaa iyo gobol ilaa iyo degmo cidda ka ciyaarto kubad, maxay tahay, bahda sports. Maxay ahayd maanta anigu iminka waxaa halkan waxaan ku xasuusinayaa maalin dhaweyta waxay la soo beri dhaweyta waxay la soo xidhiidhay qolyo xidhiidhka Somaliland maanta ka mid ah. Waxaana la weydiinaya hal su-aal ba la weydiinaya, waxaa la weydiinaya war ciyaar degmada gobolka Sanaag ma leeyahay koox u ciyaarta dowladda hoose? That means markaa waxa halkaa idinka cad xidhiidh si rasmi ah dhab ugu haya baahida xidhiidhka loo baahida sports ka jirta oo xidhiidhada loo qabo inaanay halkaa ka muuqato, ka warhaynina aanay jirin isku xidhan. Maanta dee dhalinyaradu inta ugu badan maxay tahay caasimadda keliya.
Laakiinse sharciga inanka maanta ku ciyaara gobolka Sanaag ka ciyaara iyo inanka maanta caasimadda ka ciyaara inay isku sharci yihiin. Waxaa laga rabaa xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga rabaa bahda ciyaaraha. Taasna waxaan qabaa in lagu helayo fikirka ah in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay isu aragto, loo arko wasaarad political figure, bahda xidhiirkuna ay noqdaan baha ka shaqeysa baahida iyo sharciyada iyo wax kasta oo ay ciyaartooyda dalku ay u baahato.
Waxaan doonayaa halkaasoo kale inaan yar dul istaago. Xidhiidhadu wayba jiraan ayaad qirsantihiin, laakiin ag loomaaha sidii loogu talagalay uma shaqeeyaan, oo waa in sida imika ka carab ka dhawaajiso oo kale waa kooban ama caasimadda ama meelaan loogu tala amaba wada gaadho ama sidii loogu talagalay. Mid baa jirta oo iyaduna sharciga oo aad iyadana ka dhawaajiseen wasaaradda ciyaaraha Somaliland in inta badan waxaa aad carabka ugu soo celisay inay yihiin mid jilicsan sharciyadeedu. Taasi ka ciyaaryahan ahaan tabashadeedu badan ee ciyaaryahanadu way soo noqnoqotaa. Intaad ama xidhiidhka laftarkooda la kulanteen ama haddaad ciyaartooytiin si aad dee tabashadiina u gaadhsiisaan halkay gaadhaysay loogu talagalay inay ku dhacdo, ma isku daydeen adigoo weliba gobolka Sanaag in matalaya oo dee ciyaaryahanadii ama in dadkii xulka ahaa ee kubadda hawshaa ma dul taagteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee sidii saaxiibkay uu sheegay Cabdikariim way jiraan. Waxaa ninka ciyaartooyga ah ahmiyadda uu leeyahay waxaa laga rabaa inuu ahmiyaddan uu ku dhex jiro keliya inuu mashquul ku ahaado. Hadday noqoto ninka ciyaartooyga looma ogola inuu wax political figure dhex galo.
Aad iyo aad.
Maanta se waxaan wadnaa mandaqadan maanta ku jirnaa waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland ummad baa wada leh, ummad baa fikir, waa wax laisu keenkeen way ku dhisan tahay. Waxaana qabaa xaq baanu u leenahay inaan maanta sii sheegnaa ama aanu usii bayaaminaa baahida dhalinyarada bahda sportska haysata ee dhanka wasaaradda iyo dhanka dhalinyaradaba haysata inaanu sii iftiimin. Taana waxaan qabaa wasaaraddu inaanay nagaba dhegeysanaynba inaanu anagu fikrad aanu u keeni karno. Waxa weeye waxay sharciga ay nagu joojinaysaa nagaga xidhaya waxa weeye adigu nin ciyaartooy aad tahay, shaqadaada un ku eko. Baahiduse way jirtaayo dadkii aan usii dhex marin lahayna xidhiidhka doortay oo kale oo waxa weeye ama isduwayaasha oo kale. Waxa weeye hadeer oo kale dee gobollada kamaba jiraan xidhiidh baa xidhiidh oo Ma jiro oo isduwayaasha dhinac socda oo isduwu wuxuu qabto la xisaabtama oo baahida xidhiidhada usoo gudbiya oo yidhaahda isduwi wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sanadka maxay ahayd istaraatiijiyad nunu soo gudbin aanu ugu dhigayno maxay ahayd Burco aan ugu qabanayno koob oo kale.
Oo gobol ka jira maba jiraba.
Ma jirto xidhiidh noocaas oo kale Xidhiidhku se wuxuu ku eegyahay waa caasimadda.
oo jira. Caasimadda. Marka ciyaaryahanada iyo qaabkii loogu talagalay ee la doonayo in gobolada Somaliland oo dhan uga hirgalo maba jira hadse caasimaddu ku kooban yahay. Waxaan microfoonka u dhiibayaa in Xamse Asad, in kabtanka gobolka Hawd, oo aan doonayo in isaguna in aan idhaahdee Daad Madheedh inuu halkaas dul istaago. Arrintaasi ma jirtaa, ma la qabtaa inan xidhiidhada goboladu ama xidhiidhada iyo wasaaradda ciyaaradu ay sidii loogu talagalay aan ugu shaqayn oo ay ku kooban yihiin caasimadda oo keliya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa ciyaaryahanada kala duwan ee garbahayga fadhiya. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Ariel TV. Runtii wixii meesha laga sheegay oo dhan ee ahaa caqabado, wixii meesha laga sheegay oo dhan waan la qabaa. Horta waxaan kale kula qabaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ama xiriirka kubadda cagta ee Somaliland waa caasimadda ma dhaafo. Iminkoo kale dee Sanaag waaba sahaalo, Awdal waa sahaalo, dee Laascaanood ma gaadho oo Badhan ma gaadho oo Togdheer tan intay noo jirta dee garoonkii waxa way riyaaba daaqayaba. Soo ma garan? Marka waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu wax alla waxay qabataan u garan mayno haddaan nahay bahdii sportiga. Garoon wax ma hagaajiso, ciyaartoy koob uma qabato, waxaan kuuri kolay ma qabato, wax alla waxay qabataa ma jirto.
Wasaaradda ciyaaruhu marka wax laga weydiiyo waxay sheegtaan inay doorkii loogu talagalay qeybo badan buuxisay, laakiin ay wax dhiman yihiin. Adna waxaad ka dhawaajinaysaa adigoo ah kabtankii Daad Madheedh in haba yaraatay wasaaradda ciyaaruhu shaqadii loogu talagalay ay ka gaabisay. In labadaa say isu gelayaan?
Horta dee niyow ishaada wax u macalina. Wasaaradda dhex qabatana dee halkan ba iskumanaan imaadnay oo halkan maanaan soo fadhiisanayne. Dee garoomadanu tegi lahayn. Garoonkii Ugu weynaa waad aragtay oo uu iska xidhan yahay. Laguma ogola xitaa bal koob ayaana dhigin inaad xitaa ku ciyaarto. Koox haddii kuu timaado xitaa nagaba kareeyaane lacagtaa qaataane, cid alle cid xitaa inaad ku ciyaarto ku ogola horta mama jirtaba. Soo maad garan? Kii Alabsi Stadium ee koobkii ugu qaalisanaa Somaliland lagu dhigay, dee waxba daaqayaba adhig.
Aad iyo aad.
Soo maad garan? Waxa weeye wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu haddii inaan wax qabatana waa la sheegi lahaa, haddii aan waxba qaban ummadday ka muuqataa.
Waa garta.
Waxaan kaloo la qabaa garyaqaan ayaa la xaliyay xagga dhaqaalaha markay noqoto. Wasaaradda markaad weydiisan kartaa maxaad kaga qaban, dhaqaala ma hayna odhanaysaa. Tartanka ciyaaraheed u dambeeyay gobollada inta qof daawanaya qof kastaaba uu ogaa. Lacag waxaa lagu gelayaa ma 5,000 ama 4,000 inta udhaxaysa. Wax weeye annaga waxba lanagu soo celin. Habeen cashana lama qaadan, habeen derbigeena lama shubo.
Waa garta.
Dhigay ku noqotaa. Waa malaayiin iyo malaayiin, xaggee la geeyaa lacagta?
Marka waxa weeye in weji qaabkii loo samayn lahaa ayay ka gaabiyeen.
Qaabkii wayna garanay ma qaabkii loo sameynayay, waayo dee maaha qofkii ku habboonaaba maaha.
Marka xagga aqoontaynu usoo noqonayna, iyaduna waa su-aal taag.
Aqoonti baan lahayn.
Haye.
Marka anu waxaan qabaa aan odhan lahaa way taallaa, dhaqaale uu yaallaa, laakiin sidii loola soo baxay baa meesha maqan. Mid kalena aan kuugu daree, horta ciyaaruhu waa national issue. Maaha keliya wasaaradda laga ciyaara in khaladka la saaro. Dowladdu waa inay roob ay ka yeelataa wax cad.
Laakiin dowladda cid baa u xil saaran oo bolisiga ciyaaraha uga yaalla ama siyaasadda uga taalla ku hagta.
So in lagu gaargareeyo maaha markaa.
Ha.
Marka waa in lagu gaargareeya la imisa tartan baa qabatay soo gudbiya. Waa in madaxweynuhu mar kasta imika dee madaxweynuhu weliba dee imika cusub oo dee aad ayaa imika inuu kula xisaabtamo oo xitaa siyaasadan dhalinyaradu ay ku dooqday qabyaaladda meesha way Ciyaaraha lagaga jeediyo meesha ay ka baxdo ayaan horta anuu qabaa.
Ha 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 Ciyaaraha lagaga jeediyo. Haye. Sikaa waan ku celinaya.
Waay, halkaas waxaan doonayaa inaan sii dul istaago qodobka ah maxay dhaqaalaha. Runaantii waxaan ku taageersanahay qodobka laga xaliyo garyaqaanka. Qodobka uu jiraayo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu way soo saari kartaa wax soo saar ama dhaqaale way soo saari kartaa. Waxaana jira wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu waxa weeye wax la shaqeeya hay'ad sidai wada ogsoon. Hay'adaha la shaqeeya oo kale waxaa ka mid ah tartanada ay qabanayaan. Waxaa jirta dee tartanada aanu ciyaarayna waxaanu ka dhex arkaynaa dee hay'ad soo fududaysay in koobkana qabsoomo oo dee suurtagelisay.
Haye, oo iyadu suuro gelisay sidii. Haye.
Administraas waxay ku cadaynaysaa inaan budget wasaaraddu lahayn dee aan lagu maamulay oo wasaaradda dee miisaaniyadeedii waxana ay ka baxsan tahay.
Haye. Haye.
Marka halkaa waxaa kaaga muuqata dee wasaaradda waxaa la shaqeeya hay'adaha la shaqeeya oo waxa weeye dee wax tar siiya.
Haye.
Marka anigu waxaan qabaa in hay'adaha la shaqeeya xataa la caddayn karo oo dee iminka waxaa jira sanduuq Somaliland Development Fund la yidhahdo oo Somaliland laga maamulo. Maanta dhalinyarada bahda ciyaaruhu, weliba dee bahda ciyaaruhu waxa weeye waa dhalinyarada inta ugu badan baan odhan karnaa. Malaa waxaa inaga yar leexanaya ninka siyaasiga ah noqda iyo dhalinyarada dee dhinac kale soo istaagi kara. Laakiin dhalinyarada bahda, marka bahda sportska aan leenahay, intayadan oo kaliya ka hadlmayna, waxaan ka hadlaynaa nin kastoo maanta kubad ciyaara inuu sidii u heli lahaa sharci siman iyo facilities dhamaystiran. Taa waxaan uga jeedaa in lagu daraa dhalinyarada mashruuca la yidhaahdo Somaliland Development Fund. Heedhe, maadaama aanu nahay dadka ugu badan Somaliland ee ugu ballaaran, dee xaq baanu leenahay oo ay u caddaato dhalinyarada horyaaladii loo qaban lahaa, wasaaraddu ay u caddaato sanadka intiisaasoo kale waxaa lagu qabanaya koob hebel, sanadka intiisaasoo kale waxaa lagu qabanaya koob hebel, sanadka markuu intahay koob hebel baa lagu qabanaya, oo meesha ay uga baxdo heedhe waxaan ku xidhnaantan dadku isku xidhan yihiin ay noqoto wax budgetkeedu degan yahay, cidda laga caawinayo, cidda naga caawinaysana ay ahaato dee dadka sidaa wasaaradaha kale looga qayb qaadanayo horumarkooda.
Oy wax cad soo hor dhigto.
Taana anigu waan qabaa. Ta ah wasaaraddu inay dhaqaalo soo abuuri kartona waan qabaa, haddiise intaasi iskaashadaan iyo caqli saliim oo ummaddan doonaya inuu wuxuu qabto iyo horumarkooda, waa la helayaa. Ummaddanna waxay noqonaysaa ummad horumartay, bahdayadana dib u cabanaya.
Inta badan dhalinyarada ciyaartooyna, ciyaaryahanadii ama dadka aqoonta u leh ciyaarta ciyaaraha iyo xilla halmaala, waxay wasaaradda ciyaaraha ku dhaliilaan ama ay sheegaan inta badan dadka loo soo magacaabo ama loo dhiibaa maaha dad aqoon u leh. In ka ciyaaryahan ahaan ama ka macalimiin ahaanba ma qabtaan wasaaradda cid aan ehelkeedii ahayn in loo soo magacaabo mar kasta oo lasoo magacaabayo? In waxaan toos su-aashaa weydiinayaa kabtanka gobolka Hawd.
Inta badan dhalinyarada ciyaaryahanada ama dadka aqoonta ula ciyaaraha, ha ahaata qaar ciyaara, qaar macalimiina, qaar ka fadhiistay, wasaaradda ciyaaraha mar kasta oo cid loo soo magacaabayo ama aqoon u leh ama cid la doonayo cid aqoon leh loo soo magacaabo, wasaaradda ciyaaraha looma soo magacaabo cid khibradeelida. Ka ciyaaryahan ahaan waad garanaysaan oo cidda ehelkeeda cidda kale waa la garanaya. Ma qabta in wasaaradda ciyaaraha aan loo soo magacaabin mar kastoo lasoo magac cid aan ehelkeeda ahayn ama aan aqoonteedii lahayn?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa ciyaartooyada goobta ku sugan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Ariel. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Warsame, waxaana ku magac dheer Cabdiraxmaan Kacse. Su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo, horta fikir baan qabaa anigu. Fikirka anigoo usii raacaya fikirka kabtanka Daadmeed ee Xamsaasad, horta waxaad moodaa wasaaradda waxa loogu soo magacaabi laayay dad aqoonteeda leh. Wasaaradda waxaad moodaa horta in qaranka ama madaxweyne ha noqdo ama xubnaha ka sareeyaba ha noqdo, horta wasaaraddii waxa la wax uga yaala aanay jirin wax qorsho ah. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu usoo magacaabayo wasaaradda ciyaaraha marka la idhaahdo inuu xal usoo magacaabayo wasiirkeeda oo aanu aqoonteeda iyo wasiir dhaqaajinaya inaanu usoo magacaabin. Runtii dee ma odhan karno maanta xaaladdan uu sports ku marayo. Goboladii kale iskaba daa, Hargeysa haddaynu ka hadalno waa caasimadii. Hargeysa halku maraya waad arkaysa, xaaladii ugu xumeyd buu maraya. Goboladiina hadalkooda badaa. Runtii waxaa ceeb inagu ah qaran ahaan maynaan da arag dhalinyaro doonaysa iyo dhalinyaro daba socota kubad baanu doonaynaa iyo sports baanu doonaynay, intaas oo jeer ka dhawaajiyey, meel walba kaga hadlaya, haddana wax loo qaban laayay. Taasi waxay noo muuqataa haddayna hadda indhaha iska tirin in madaxweynaha laftiisa aanay qorshe uga horin. Madaxweynahan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, horta isagu waa madaxweyne nagu cusub. Runtii wax badan baanu ka filaynaa, laakiin madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray iyo madaxdii ka horreysayba runtii meesha waxaa ka cadday horta inaanay qorshe aanay sports ka lahayn.
Qorshe uga yaalla ma jira baad leedahay xukuumadihii isbedelay in wasaaradda ciyaaruhu inay tahay, inay leedahay role muhiima ama door muhiima?
Wasaaradda dee inaanu caanuun maaha. Wasaaraddii waxaa la keenaya qof aan aqoon ba lahayn. Dee taa miyuu keenay ninkaas?
Maye, waa
Keenin dee. Madaxweynaha soo doortay. Madaxweynuhu wasaarad walba dee wuxuu ku xushaa aqoontiisa iyo dee xirfadiisa inuu dee wasaaradda dee inuu kasoo baxayo. Laakiin tan ciyaaraha waxaad moodaaba iyadu xalina ka samaysantay. Waxa laba wasiir xal u noqday oo mataqaanaa dee aan shaqaynayn oo la odhanayn dee wasiir baa tahay.
In halkaa waxaa caawa wacnaan lahayd in cid wasaaradda ciyaaraha matalaysa ay halkan fadhido. Waan isku daynay, may suuro gelin. Weliba waxaanu si toosa ugu tagnay oo si bareera aan goobtan inuu yimaado aan u diiday in agaasimaha wasaaradda ciyaaraha in oo isu aan weliba dhowr jeer ku noqonay. Laakiin caawa iyadoo ama cid wasaaradda ciyaaraha matalaysa ay halkan fadhiya ayaa macnaan lahayd, tabashadaasina ay markaa si toos u taaban lahayd. Hase haatee araahdiina iyo baaqiinu si u gaadho ama in tabashadu ayaanu caawa intiinanoo ciyaaryahana meesha isugu keenay. In anigoo adiga fikirkaagaa la wadaagi doono in ma jirtaa khibrad yaraan cid kasta oo wasaaradda loo soo magacaabaya, taasina ay inta badan noqoto ta wasaaradda ciyaaraha ragaadisa. In microfonka waxaan u dhiibayaa Cabdicasiis Garyar. In su-aashu waxay daba socotaa inta badan ee wasaaradda ciyaaraha mas-uuliyiinta loo soo magacaabaya ma noqdaan sida ay inta badan dhalinyarada ciyaaraha ama dadka ehelka oo ciyaaro ay ka dhawaajiyaan inay yihiin dad aqoonti ciyaareed leh. Ka ciyaaryahan ahaan ma la qabtaa ama fikirka dhalinyarada hore ee meesha fadhiday ama fikirkooda dhiibtay inay wasaaradda dad aan ehel ahayn loo soo magacaabo, ama xukuumadaha ha noqoto ama wasiiraha haato, cidda soo magacaabaysa madaxweynaha leh, laakiin wasaaradda cidda imanaysa ma dabaqi karta ama ma dhacdaaba in dad aan aqoon u lahayn meesha lasoo keenaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Koowaad horta waxaan mahadnaqayaa dhammaan sportska meel kastay Oo si quruxda noogu soo maamusay, aan kaga chance kaga faa'iidaysan doono wixii dee bahdii sportska ka dhiman aan ugu gudbino. Magacayga waxa weeyaan Cabdicasiis Cawid Garaad, naanisteeda waxa weeyaan Garyar. Waxaan u ciyaaraa tiimka qaranka iyo gobolka Hawd. Horta si fiican bay ciyaartoyga hore iiga hadleen dhaliilooyinka, waxaana kasi jeclaan caawa welibana cid wasaaradda matalaysa inay nala joogto caawa oo dhaliiladooda iyo waxa weeye anaga dhaliilahayga aan qaadano. Ciyaartoy ahaana dhaliil waan yeelan karnaa, laakiin iyaga dhaliishooda horta kow waxaa ka mid ahaa su-aasha weydiisan, waxaa kow ka ah in wasaaradda aan looba magacaabin ehelkeeda sportska.
Ay taabatay iyaga.
Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynay, ma horena waan dirnay dhambaal, fariinna waan dirnay. Madaxweynuhu malaa kolley iminka ciyaartoyda kan joogta kala badho bar marka wada garanaya dhammaantooda, waayo garoomada yaro dhan wada tegi jiray intaan la dooran. Ciyaartoydu waa ciyaartooyadiin baan leenahay madaxweyne, ismay bedelin. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynay in wasiir ama maamul cidda ahelkeeda ama ragtii waaweynaaday ama cid dee aqoon u leh in loo magacaabo. Tii dee horta weli wax wasaaradda iminka intii la magacaabay wax wasiirka ciyaaruhu dhambaal uu soo diray ma hayno, fariina tartamo wax ah joogto ah oo wax sanadkii la odhanayo waxaasaan tiigsanaysaan, tartankaasaa la qabanayaa January, December waxaasaa la qabanaya, wixii oo kale ma hayno. Midda kale waxaan dhibta ugu weyn waxaa naga haystaa waxa weeyaan horta training. Imika matalan kale wasiirka imika waa la dooray, wuxuu odhanayaa bilka bacdi waa la bilaabayaa koob buu odhanaya. Aan kaba soo qaado tiimka Gaashaane qaranka iyo tiimka Goodire booliska iyo tiimka dowladda hoose garoon bay ku wada aaminteeyaan. Halkii garoon bay ku aaminteeyaan one month waxay aamintanayaan haddii ugu badato waa 2 cisho kooxda. Laba ma noqonayso, macalinkiina faa'iido maaha, anigana faa'iido nooma le, tiimkana isku xidh ma yeelanayo. Waxaas oo dhanna hadhow haddii TV laga daawadaa, meel baa laga soo daayaa, dhaliilahaas waxay ka yimaada waxa la odhanaya noociya maxay soo ciyaarayaan, waa maxay dadkani, isla qabsasho ma jirto. Waxaana kow ka ah wasaaradda ciyaaraha, garoomo fiican way haystaan, in noo dayactiraan inta dhiman, sida gobolka taariikh weyn 2011kii ee ka dhacday gobolka Togdheer garoonkii. Waa noo ayaan daro maanta tan sports 90 ciyaarisay tartanka in maanta ay noqoto meel aridaaqayo.
In waxaan doonayaa in qodobka kale aan doonaya in dul istaago waxay ciyaaryahano magaciyo maamuusu Somaliland ku lahaa ayaa inta badan qaran kale iyagoo halkan ka tirsana matelay. Taasoo kale waxay daba socotaa marka sharciga laga eegayo wasaaraddaas in ciyaaruhu shuruucdeedu maaha qaar adag. Mar kale garyaqaankan ku celinaya aan doonayo haddii sharciga wasaaradda ee wax uga yaalla in ciyaaraha uga yaalla uu yahay mid adag ama mid kala hagay in ciyaaryahan astaantii qaranka xidhan uu meel kale ka ciyaari karo, taasi ma dhici lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad way islaamiyeen dhammaan martidu. Haddaan su-aashaasi aan toos u galo, horta issuega ugu badan ee iminka laga hadlaya ama dee intan badan intan dambena saxaafadda ku jira waxa weeyaan dhalinyaro reer Hargeysa ahaa oo caasimadda Hargeysa ka ciyaari jiray oo kasoo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada ee waddanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasi oo matalayay weliba maamul goboleedka inoogu dhow waan jaarka nahay Puntland, kaasi oo ayaa kuwaasi usoo ciyaarayay. Ugu horeyn horta shuruucda caalamiga ciyaartoygu wax xuduuda ma laha. Hal xuduud ayaa uu leeyahay, waa hal xuduud, waa marka uu ciyaartoygu si koob maxay ahayd caana amaba koob maxay ahayd internationalia uu qaran usoo ciyaaro, qarankaasunbaa la yidhahdaa inaanu mar dambe inaanu qaran kale inaanu matelin. Laakiin ciyaartoygu intuu soo kacayo ee uu marayo marxaladda isbedelka uu marayo ciyaartoygu uu soo shaacbaxayo ee uu ku jiray inaanu weli national lagu bartay ama national uu soo ciyaaray aanu jirin, ciyaartoygu waa uu bedeli karaa wadanka, wadankii uu ka dhashay waa uu ka tegi karaa, waddan kale waa u ciyaari karaa. Waad garan kartaa iminka ciyaartooy badan oo reer Brazil oo Brazilian ah ayaabaa u ciyaara wadamada Yurub, iyaga oo funaanada ay ku ciyaarayaan ay tahay funaanadii waddankaasi. Anigu amaba maxay ahayd sharciyan Ma aha wax mushkilada ama wax dhibaato ah ama wax u diidaya in ciyaartoy reer Somaliland uu wadan kale kasoo ciyaaro amaba uu funaanadiisa soo xidho ma jirto. Ciyaartoyda tagtay dee qaranka Somaliland intay funaanadeeda soo xidhatay kumay soo matelin wadamo kale, home international iyo kumay soo matelin, xataa wadamada jaarka kumay soo matelin. Ciyaartoyga marka uu taa yahay halkana moraal jab 100% uu ka haysto isboortigiisii, waxa u diidi karaa inuu kasoo ciyaaro wadankaasi haba yaraatee ma jirto. Mida kale waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan, dee koobku soo ciyaaray ninkani qarankii Soomaaliya kuma uu soo ciyaarin, finaanadii qaranka Soomaaliya kuma uu soo ciyaarin de oo qarankii Soomaaliya isagoo matelaya dee Ethiopia ama Jabuuti ama Kenya lama uu soo ciyaarin. Laakiin ninkani kooxihii ka dhisnaa waxay ka dhigan tahay inay yihiin kooxahan iminka dee iminka marka la joogo league Ingiriiska oo kale, Arsenal dee waxa weeyaan waa waxay ka ciyaaraysaa London bay ka dhisan tahay, Manchester waa wax dee kooxo kala duwan baa jira. Marka anigu waxaan u arkaa inay ciyaari gobolada Soomaaliya marka ay samayn kari waayeen fursad kale in ay maamul goboleedyadii ka dhigeen Galmudug,
Laakiin fursadaasi ma la odhan karaa waa fursad ay wasaaradda ciyaaraha Somaliland ay dayacday, ay ka faa'iidaysanayaan in maamul goboleedka Soomaaliya oo ciyaaryahanadeenii xulka ahaa ay iyagu midhamidhaysanayaan ama ay u yeedhanayaan taasi?
Horta ciyaartoyga dee marka uu moraal jabo ee uu ka moraal jabo kubaddii Somaliland, ee uu ka moraal jabo inaan wax kubada oo maanta halkan uga jirta inaan jirin, inuu meel kale kasoo ciyaaro mushkilad ma laha. Kasoo ciyaaritaan kale leeyahay dee Soomaaliya inuu kasoo ciyaarana, dee Soomaaliya qofku waa uu kasoo ciyaari karaayo, waanu tegi karaa, waanu kasoo ciyaari karaayo, wax xada oo kacnaya wadan baynu nahay inagu madax banaano Somaliland la dhahdo, iyaguna waa wadan aan jaar nahay oo Soomaaliya la dhahdo. Somaliland iyo Soomaaliya way kala madax banaan yihiin, waa laba wadan oo kala madax banaan bay leenahay. Haddana waynu xakameynaa ciyaartoygii. War ciyaartoygi waa uu kasoo ciyaari karaa. Ninkani Soomaaliya ma uu matelin, laakiin waxa uu matelay koox ka dhisan maamul goboleedyadii Soomaaliya.
Laakiin ciyaaryahanku isagoo xul ka tirsan xulka qaranka Somaliland oo kale matelaya, inuu haddana ka ciyaaro muxaa ama Puntland ama maamul goboleedyada Soomaaliya, in shuruuc Somaliland uga taalla mayna jirin wasaaradda ciyaaruhu?
Oo horta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maalintii dhow talo waad arkayseen agaasimaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha su-aashaas waa la weydiiyey, wax lagu dhihi intuu yidhi dhalinyaradaas baan doonaya inaan sharciga tiigsano. Sharciga lala tiigsanaya horta halke maynu sharciyadu dee waatan way noo wada qoran yihiin, shuruucda way samaysan tahay. Shuruucda qayb aynu ku dhaqanaa ay habaa ugu badan ee Somaliland lagama dhaqmay ee weliba dee kuwa ciqaabta ah wada ahi waa shuruucdii la sameeyey xilligii ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen. Shuruucda ciqaabta ee Somaliland lagaga dhaqmaa ee qof xadgudbin lagu ciqaabayay waa shuruucda Muqdisho maxkamadeedana yaala, iska penal code baa yaala oo iyo magarasa kitaabada kala duwan ee lagu xukumo dadka shuruucda Somaliland ayuunbaa halkan yaala, kaasumaana Muqdishona yaala. Marka waa xadeyn kara qofkaasi yaraatay ma jira. Mida kale qofka dee Somaliland halkan ka taga ee isagoo caana imka dee halkaa taga, dee waxa uu bedelaa markaasi qofku inuu mowqifyo kala duwan ka hadlo ama munaasabada siyaasiyeed ka hadlo. Laakiin ninkan sportigu meeshii u tegey, kooxuu ka ciyaaray qaranka Soomaaliya ka mid ah, maxay ahayday, kadibna halkiisii baa uu kusoo noqday oo waddankiisii buu yimid. Waan ku hambalyaynayaa, waxaan aaminsanay inay tahay development ay sameeyeen ciyaartoyda reer Somaliland ee halkan joogaa. Waxaan aaminsanay inay ciyaartoyda kale ku dayaan.
Fikirkaasaan doonaya inaan kula wadaago ama aan weliba u dhigo in Cali Fagaase, macalin Cali Fagaase oo aad isaguna ah in taasaan doonaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan salaamayaa Ariel TV. Su-aasha horta anuu saaxiibkan soo horjeedaa, anu fikirka ma aaminsani, sababtoo ah waxaan qaran la idhahdo Somaliland. Ninka ciyaartooygu waa la ogyahay oo ciyaartooygu xuduud ma leh, waa la ogyahay in xuduud lahayn, laakiin waa marke weeyaan. Ninka ciyaartooygu waxaan xuduud lahayn waxa weeyaan marka laacibku u ciyaarayo naadi u ciyaarayo. Laakiin maanta marka ninka ciyaartooyga reer Hargeysa ee u ciyaaraya kooxda booliska amba kooxda u ciyaaraya qaranka amba kooxda u ciyaaraya koox ku suntani, intuu cararo inuu tuulo u ciyaaro in gobol la dhahdo Garowe amba maxaa ku jawharo kale, dee anigu ma aaminsanay, sharcina ma aha. Waxa weya ninka ciyaartooygii wuxuu eg waxa wey reer Somaliland, waa nin reer Somaliland ah. Dee marka waan iskaga tagaa, waan jinsiyadda meel iska dhigaa oo noqdaa Soomaali, marsa u ciyaari karaa Jubbaland iyo Galmudug waan u ciyaari karaa, laakiin marna Somaliland ahay naadi ka dhisan Puntland waan u ciyaari karayaa, hadee naadi waan u ciyaari karayaa, laakiin waxaan mala sidanayaa magacaygii Somaliland baan sidanayaa dee oo dee naadi waan u ciyaarayaa, sababtoo ah dee in Ingiriisa ayaa wuxuu ciyaaraa dee Afrika ka ciyaaraa, mid Kenya ka ciyaara Soomaaliya, waxaa Soomaaliya imika ka ciyaar ka jira horyaalada, niman Kenya wax ciyaara, Kenyaati, Suudaan buu ciyaarta, cid buu ciyaaraa, laakiin may bedelin dee sijkoodiyo maaha Soomaali maaha. Waxa markaa waxa weeyaan inanka eeg reer Somaliland, isagoo reer Somaliland ah waanu kooxaha u ciyaaraa, laakiin maaha inuu ciyaaro gobol u ciyaaro de gobol.
Hadda wuxuu qaatay gobolka loo qaatay, wuxuu noqday imika nin reer Puntland uu noqday.
Marka waxaad leedahay wuxuu ciyaari karaa un isagoo astaantii Somaliland sita ayuu matali karaa un meel kale ka ciyaari karaa.
Wuu ciyaari karaa.
Laakiin isagoo aan
Laakiin waa inuu ciyaaraa, koox inuu ciyaaraa. Laakiin inuu qaran imika Puntland waa gobol dee oo goboleed weeyaan. Say ku doodayaan lasman Somaliland ay ku doodayaan. Marka aad u ciyaartid Puntland, dee waxaad baabiisay sumcaddii iyo karaamadii sharafta Somaliland. Waxaad noqotay nin lamid ah oo la siman aad noqotay. Marka anu ciyaartooyga reer Somaliland waxaan aaminsanahay inay bahasha ay ogaadaan, ay bartaan, oy la socdaan Soomaalinimadu waxay tahay iyo wadanimadu waxay tahay. Maaha in ku way hadda nima ciyaartooy reer dee ag fadhiya ninkan oo kale Jabuuti ka soo ciyaari, koob u ciyaari, reer Jabuuti u ciyaari, laakiin muxuu ahaa reer Somaliland weeyaan, waa reer Somaliland, koox Jabuuti u ciyaari, lacag buu dee wala iibsaday, laakiin gar wada muu tegin iyo miji Jubbaland soos buu dhigin dee.
Isagoo matali
Laakiin markuu imika halayna ka tago, sumcadiisa wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn buu ka soo qaaday. Ay saan aaminsan anigu.
Garyaqaanka ku yar celinaya.
Qodobkaasoo doonaya inaan iyar ku yar noqdo. Qodobka waxaan ugu noqonayaa waxa weeyaan, war hortay waxa isweydiin leh, waxa isweydiin leh, Soomaaliya markuu ciyaartoydii Soomaali koobkii lagu qabtay maamul goboleedyada Soomaaliya loo qabtay, koobka loo qabtay ma waxuu ahaa koob ay kooxahani kalima matelayaan, kan ay leedahay waa Soomaaliya ana ahay, ana Soomaaliya ana Soomaaliya ana Soomaaliya? Qarankii Soomaaliyeed ama dee qaranka Soomaaliya ee ah wadanka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waxa uu sameeyey tartan. Tartankii waxa uu sameeyey goboladiisiisa ka kala tirsanaa. Dee wixii inaga waa run, Soomaaliya wax badan baynu ka tirsanaynaa oo dhibaata oo cadaawada oo khaldan baynu ka tirsanaa.
Siyaasadda marka iska saarno.
Laakiinse siyaasiyan inaynu ka baxno weeyaan, inaan siyaasadda inaynu nahno siyaasaddii sportiga lagu xadeeyo anigu ma qabo. Ninka sportiga ee Somaliland ka tirsani waa usoo ciyaari karaa halkaa, halkana waa ka ciyaari karaa. Waxaa kaloo tusaalahan ku siinaya wax weeyaan, dee iminka Somaliland laftigeeda, sportiga Somaliland laftigeeda aan ku sheegaya in iyagu laftigooda ay ogolaadeen in halkan laga ciyaaro. Waxaa jira iminka ciyaartoyda ugu badan ee iminka ka ciyaarayay gobolka Puntland 90% ahaa. Dee waxa weeyaan ciyaartoydii gobolka Sool matalayay markii tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland lagu qabanayay Hargeysa. Maxay marka waxaana ka horreeyey markaa tartan ka horreeyey gobolka maamul goboleeda Puntland la qabanayay oo maamul goboleedka Puntland ay soo qaadeen. Koobkaa kadib waxaa la qabtay tartankii ciyaaraha gobolada ee Somaliland. Ciyaartoy 90% ayaabaa gobolka Sool u ciyaarayay, iyagoo matalaya inay Somaliland maantana yihiin, gobolkii Soolna yihiin. Taasi haddii Somaliland ay leedahay maanta waan baanish garayna ciyaartoyga halkaa tegey, shalay markay u ciyaareen maxay odhan waayeen? Idinku Puntland baad tiino, Puntland baad shaarkeedii xidhateene, ka baxa oo ha ciyaarina, maxaa loo odhan waayay? Waa ciyaartoydaasi xad male. Waxaan leeyahay ciyaartoyga Somaliland ka ciyaaraa, haddii uu ninkaasi qarankii Soomaaliya uu garankeedii xidho, ayuunbaa uu qofkaasi uu yahay qof wixii shuruucda waddanka yaala lagu dabaqayo. Laakiin ninka u ciyaaraya maamul goboleed ka mid a maamul goboleed Soomaaliya waxa uu ka dhigaya nin u ciyaaraya gobolka, nin u ciyaaraya gaashaan, nin u ciyaaraya booliska, nin u ciyaaraya maxay ahayday kooxaha kale waddanka dhisan.
In imika waxaan ku noqonaynaa ciyaaryahanada. Waxaan doonayaa in microfonka aan u dhiibo Maxamuud Kofinda oo aan fikirkaa ah in ciyaaryahan Somaliland oo ama xulalka kala duwan ee Somaliland ka tirsan uu meel uu ka ciyaari karo Soomaaliya ama meel kaloo ka duwan, ee garyaqaanada ama garyaqaanayaanla iyo sidoo kale Macalin Cali Fagaase ay isku khilaafsan yihiin. Adiga ka ciyaaryahan ahaan iyo ka kabtan ahaan arrintaas waad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan marka labaad noo mahadnaqayaa TV-ga Eryal TV ee noogu yeedhay inaan barnaamijka dhalinyarada, gaar ahaan bada sportska, kaga hadalno na cabirno fikirkayga. Waxaa kaloo iyagana mahadnaqayaa saaxiibadayda kala duwan ee bada sportska halkan jooga iyo wariyaasha halkan na wareysanaya. Runtii sportska Somaliland markaynu ka hadlayno, muddada 27-ka sane qaranka Somaliland jiray ee xornimadiisii dib ula soo noqday, sportska Somaliland dib u dhac buu ku jiray marka la eego welibana muddooyinka ugu dambeeyey. Haddaan su-aashaada ku horeeyo, horta waxa weeye waxay riyaadii dib leeyihiin dabadooda ku qarsan lahayd. Inan baa Soomaaliya tegay iyo inan baa Puntland ka yimid. Horta waxa weye wasaaraddiiba haddaanay cidiba war horgaraysnayn, oona ciyaartooy ay kuu diiwaan gashanayn, oo aanay shuruuc kuu qornayn, oo wixii aad wax ku maamuleysay, qofka tegay waxaad ka yeelaysay, ka imanaya waxaad ku maamuleysay, ciyaartooydaadii kuu diiwaan gashanayn, dee inuu qof Xamar ka tegay, inuu Xamar ka yimid, in anigu Somaliland ka tirsan aan u dhashay u ciyaaray, anugu baa gobolka Maroodijeexna u ciyaaray, qaranka Somaliland u ciyaaray, laakiin wasaaraddu garoonkunbay igu aragtay. Laakiin waxa weeye horta wasaaraddii ciyaaraha iyo dhalinyaradu shuruucdii muu qorantay, ciyaartooyadii muu diiwaan gashayin? Waxa weye qofka ciyaartooyga adduunka waa international oo ciyaartooyga meel kasta ka ciyaari karaa.
Laakiin waxa weeye inanka kooxda dowladda hoose ku jira ama kooxda qaranka ku jira ama duulista hawada ku jira ama biliiska ku jira, dee naadi buu ku jira, kilaab buu ku jira, heshiis buu saxeexay. Markuu doonayo inuu meel kala tago u baxo, waa inuu sifo sharciga ku baxaa, maa inuu gaari iska raacadde ilaa Xamar iska soco. Ka Xamar ka inuu gaari iska raaco ilaa Hargeysa ka yimaado iska ciyaaro maha. Qofku waxa weeye waa inuu shuruuc ku yimaado, shuruuc ku baxo. Adduunka ciyaartooydu way wareegaan. Qofka xitaa doonaya dhalashadiisa inuu bedelo, dee wuu bedeli karaa, laakiin waxa inuu sifo shuruuca qofku maraa. Laakiin haddii qof gaadhintu Hargeysa ka raaca, Xamar u ciyaar tago, soo noqdo, waxay ka dhigan tahay marka horeba dee qodad arigaaga xerada ku jira tiradiisa aad kama warhaynin. Wuxuu waraaba warmahaysidii.
Marka Markaan halkaa dul istaagno, adu waxaad qabtaa fikirka in ciyaaryahanka Somaliland, maadaama inuu wasaaraddii waxbar ciyaaruhu ay iyadu roolkii ama doorkii ay lahayd ay bannaan yahay inuu meeshu doono ka ciyaari karo?
Waxa weeye aragtihaan anigu waxaan qabaa ciyaartoyga waxaa la yidhi dee qof cunaha la qabtay ama xaara ma dhus. Qof doonayay inuu ciyaaro oo meeldiisa inuu ciyaaro doonayay, dee inuu Xamar ka soo ciyaaray iyo inuu maamul goboleed u ciyaaray iyo waxaa keenay qofka baahi baa haysaa. Waxa weeye waa mihnadiisii inuu ciyaaro doonaya. Marka waxa weye hadduu ciyaartii halkan ka waayey, qofku isagu dembi kuma laha. Waxa weeye ciyu soo ciyaaray qofku, isagu Xamarna u ciyaar ismulay, Puntland u ciyaar ismulay, ciyaar tagu muslaa. Ciyaar baa geyso, baahi baa geysay.
Baahidii
Mihnadiisi baa geysay. Marka waxa weeye horta qofka isaga dembi ma laho, baahi baa geysay. Laakiin waxa weeye baahidaasi haddii la daboolo qofku inuu tago, markaa dee shuruucda anigu ma ogolin, raalli kama nihin. Waxa weeye qofka naga tegay waxaan ogol inuu naga tago isagoo sifo sharciya nagaga tegay oo kilaabku tagay, heshiis kaga taga oo laga iibsado ama ha lagaga qaato. Dee hadduu qarannimada bedelayo, Soomaaliya noqonayo, qof qaran Soomaaliya noqonayana, dee markaa uu sidaasoo kale noqdo, waanu qof dee hadhow talo haddana qarankii garankiisa xidhan aan noqonin. Aanu dee qof laba kaadh dee ma jiro adduunka qof marna Somaliland kaadh gashanaya qarankeeda, marna Soomaaliya gashanaya ma jiro. Waxa laakiin muhiimadda waxa weeye wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha iyo xukuumaddeenii iyo dowladdeennii iyo baarlamaankeenii iyo maxkamadaheennii iyo waxeenniba isku dar. Waxa weeye waa in waddanku ay shuruucdu qofka meel walbana shuruucda la hayaa. Cashuuraha la qaadayo shuruucda way naqaanaa oo waa la dejiyaa. Qofka dil geysta shuruucdiisa waa la dejiyaa. Waxa weeye waa in siyaasaddii guud ee sportska qaranka Somaliland la sameeyaa. Waa in shuruucdii qaranka ee sportska la sameeyo. Haddii aynu ku dhaqmino kuwii FIFA ama kuwii Sakaaf ama kuwii dee bariga bartamaha Africa, waa inaynu meel raacnaa oo shuruucu taalla oo ciyaartooyadu ay dee noqdaan dee qaar garanaya markay wax sameeyaan
Sharciga qabanaya.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxa weeye wata imika la sheegayay, marka wareeg la qabanayo, ciyaaro la qabanayo, inta badan budget bay ku xidhaan. Tartanada ay qabtaana budgetka dowladdaba kama bixiyaan. Waxaa bixiyaan dad private oo shirkado private oo businessa bixiya amba hay'adaha bixiya oo lacagta tartanka lagu maalgelinayo bixiya. Budgetka miisaaniyadda ugu jira qadarka doonaha ha leekaado, kuma baxo sportskaba. Iyaguma siyaabo kale oo kala duwan ugala baxay miisaaniyadda.
Iyagoo budget ku xidhaya ayaa budgetkina meel kale ka imanaya ayaan hadalkaa ka dhan.
Meel kale ka imanaya. Imika koobkii ugu dambeeyey sareeda la qabtay, dee hay'adaha qabtay oo lacagta dhaqaalaha bixiyey, oo waxaa ugu jira ciyaartooyada in la siiyo refreshmentkii, la siiyo cashooyinkii, la siiyo dariisyadii, la siiyo waxba lama siiyo. Iyagaa ciyaartooyda lacag la weydiin gaaray oo markay garoonka daawasho yimaadaan lacag baa bixin, nimankaa ku bixin oo lacag baa kooxaa la yidhi fiya bixiya. Marka waxa weeye iminka waxaan taaganay, waxaan diyaar inaanu garoonkii stadiumka lacag ku galno, aan ku ciyaarnay baa naloo furo. Annagaa iska bixinay wasaaradda lacag doon aan ku ciyaarno baan u baahanay. Lacagtiina waan siinay wasaaradda ciyaaraha, naga karayaan leen. Waxaan u baahanay garoonkii in la furo, Burco la dhiso, roogii la dhigo. Waxaan u baahanay garoonkii Laascaanood in lagu ciyaaro, kii Ceergaabaan u baahanay, kii Boormaan u baahanay, kii Berberaan u baahanay. Waxaan doonaya wadda dhalinyaradii bahda ciyaaruhu inaanu lacag intaas ka soo ururno, maanta ciyaarna aan lacag ku ciyaarno maadaama
Macnaha waxaad taagantihiin ba annagii baaba is bixinayne, bal noo ogolaadun halkaan ku ciyaarin.
Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa hadho keliya waxa weeye inaan garoomadii lacag ka qaatay, business ka dhigtay, ka iibso, naga iibiso. Maadaama naga xirtay, naga iibsada wey macnaheedu. Waxaan leeyahay haddaad noo ciyaar nagu qaban weydeen, dee waanu karaysanaaba maantaan ciyaarana un meel aanu ku ciyaarno. Ya waxa iminka marka wasaaradda ciyaaraha fasax kule horumar baa la gaadho, garoomadii roog baa la dhigo, waa la casriyeeyo. Yaa loo casriyey marka? Waa maamul goboleedada la sheegaya ciyaartooyda jigeen kuwa kamid waxaa ku ciyaaray markaa loo xidhaya. Ciyaartooydii baahi baa haysa, way ciyaari kari laayihin. Waxa weeye waxaynu u baahanay sports marka laga hadlayana inta ciyaaraysa qura dan maaha. Wuxuu dan yahay ka qaadka cunaya, ka tahriibaya, ka tuuga noqonaya, ka waxa weeye soo kacay dhalinyarada wax baranaya, ka jaamacadda dhiganaya, ka professorka, ka ganacsadaha. Qofku meel ku wuxuu u baahan yahay entertainment oo madadaasho daawado. Waxaynu u baahanay ciyaarihi in la soo la kordhiyo oo qaadka laga fogaado, khamriga laga fogaado, wax walba laga fogaado.
Marka adigu isku soo wada duuduba waxay noqonaysaa un in wasaaradda ciyaaraha Doorkii ka ciyaaraha ciyaaryahanaan garoon ahaan ay gaabis badan uu jiro, sababaha keenaya inay dhalinyaradu meelo kala tagaan, qaar kale tahriibaanna ay iyadu dusha saaranayso. Waxaan doonayaa in aan microphone ku dhiibo Ayaanle Isqaniin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Su-aasha waxa weeye, su-aashu inta badan caqabado badan baa jira ciyaaraha haysta oo ay ka mid tahay, yani imika waxaynu dul istaagno kale dhalinyaradaynu ay duruufa keeneen in ay meel kala tagaan inay kasoo ciyaaraan, taana ciddii buuxin lahayd ay wasaaradda ciyaaraha tahay. In arrintaa ma la qabtaa uun covinda oo jira duruufahaas oo dhan sabab baa keenaysa inuu ninka ciyaarta intuu meel kala tago meel kale kasoo ciyaari karo, taasina ciddii buuxin lahayd ay wasaaradda ciyaaraha ahayd uu bannaan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa TV Eryal TV oo qabtay kulanka muhiimka ah iyo dhammaan ciyaartoyda bahda isboortiga ee Garbaayda. Aniga magacaygu waa Yaale Axmed Isqaniin, ku magac dheer Yaale Isqaniin, u ciyaara xulka gobolka Maroodijeex iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa. Anigoo qodobkaa ka hadlaya iminka aad weydiisay ee ah, anigoo qodobkaa ka hadlaya iminka aad weydiisay ee ah ciyaartoygu ma awoodi karaa inuu gobol kale ka ciyaaro isagoo Somaliland ka tirsan? Kolley toolade waxa ka yimaadeen oo iska fahmaynaa, ciyaartoygii ugu horreeyay o dhan baa ka hadlay oo qodob aada muhiima. Waxa weeyaan ciyaartoygu markay tartan helaan, ciyaaro helaan, baahidii ciyaarahee ay u qaban dareemi lahaayeen amba gobol kale ay u tegi lahaayeen ay ka helaan caasimadii amba halkii ay joogeen ee Somaliland, de maba jirto awood kale oo meel kale ku tegi kara. Waayo qofkii tartankii buu helayaa, ciyaarihii goboladuu helayaa, ciyaarihii seereeyaduu helayaa, waa wixii uu uga baahnaa gobol kale amba meel kale uu kusoo ciyaaro wuxuu ku haystaaba Somaliland. Marka anu waxaan qabaa inay geysay baahi tartan la-aan amba ciyaaro la-aan oo ka timid wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, oo roolkii ay ku lahayd inay dhalintii ciyaarihii mashquuliso aanay meeshii jirin. Waayo ciyaartoygu markuu helo tartankii dee waa lala tigsan karaa shuruucdiina, waxaa la odhan karaa tartan baa jira, gobolaa jira, gobol baad ka tirsantay, halkaasaad ka diiwaan gashantay, waxaad xaggaa u qabatay, sharcigu u shaqayn karaa.
Markaa sharcigii baaba jirinba.
Ciyaartoygu uga diiwaan gashanay amba aanu jirinba tartan iyo ciyaaro baahidii isagu qabay aanay gobolkii ka jirin. Anugu waxaan qabaa meel kasta oo Soomaaliya amba wadamada jaarka inoo dhan ka ciyaari kara.
In imka su-aasheena ugu dambeysay waxay ku qodantay ciyaaryahanka Somaliland meel kale ma tegi karaa? Goobta waxay nagula sugan ciyaaryahano kala duwan oo kasoo ciyaaray sidoo kale maamul goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale qaar meel kale kasoo ciyaaray. Imika 100 oo kale wuxuu kasoo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya. Isagaan doonaya microphoneka in bal nala wadaago waxyaabaha kawskareeyey ama sababay inuu meel kale kasoo ciyaari karo.
Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ciyaartooyda fadhida dhammaan. Magacayga waa Cabdishakuur Maxamed Axmed, magaca dheer Boqol leh. Su-aasha markaan ka hadlo, horta wasaaradda waxaan dhan noo qabtay wasaaradda weeyaan. Wasaaradda haddaanay koob qabanayn, qofkii dhalinyarta ahaa wuxuu sameynay ma garan, meel walba uu tegi karo ku ciyaari karaa. Miroogaas 4 sano yaalaa, 4 sano markuu yaal laba koob baa lagu qabtay sanad, koob gobol ah iyo horyaal baa lagu qabtay. Horyaal walaa tacash socdo gebiisa kama socdo. Maanta gobolkayga kama naan tagnayn, caasimadda kama naan tagnayn, haddii horyaal wax walbana loo qabanayo. Puntland waxa laga geynaysa waa kubadda weeyaan. Maanta waxaan marayaa da'deydaan marayaa, heerkan maraya weeyaan. Laakiin heerkayga maraya haddaan saa sugo lahaa sanadkii wasaaradda la qabanayo, anoo kabar qaad furtaay dhaanto iska fadhiya dee.
Marka waxaad leedahay khibradaydii ayaan laga faa'iidaysan, waxa keenay inaan meel kale u tago.
Kubad baan nageysay dee. Ya Somaliland kubad ahaan baan nageysay. Waa wasaaradda waxba noo qaban lahaa. Ya.
Marka waxaad leedahay waqtigayga ciyaareed aan uga faa'iideyn lahaa Somaliland way ka faa'iidaysan kari weyday ciyaar wasaaradda ciyaaray. Marka sababta keenaysa in meel kartana wayna banaan waana tegi kartaaba ayaad aaminsantaadu inuu ciyaar
tegi karaa.
In waxaan doonayaa in mawduuca ah in uu tegi karaa aan ka gudubno. Waxyaabo badan baa jira, caqabado badan baa jira oo ciyaaryahanada Somaliland haysta, hadday noqoto garoon, hadday siyaabo kala noqoto, biyo meel godan bay isugu tagaan.
Waa maxay xalku? Waxaan weydiinayaa Macalin Cali Fagaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaan isku dayo su-aasha xalka, wallahi waxay noqonaysaa un dhalinyarada maanta dee horta dhib waaweyn ba haysta oo wataa laga dhawaajiyo. Maanta garoonka Hargeysa wuxuu hadda uu roog yaallaa muddo 4 sano ku dhow, laba koob baa lagu qabtay. Waxaaba dilay bacadkaaba dilay, waa socon karaa waanagu maanta muwa noolba dee iyo boodhka moogtay. Marka xalku waxaan odhan lahaa, anigu garan socon lahaa in wasaaraddu siduu sheegay Gofindhe in loo gacan geliyo maamul madax bannaan garoonkaas oo laga kareeyaba, kaasoo isagu waayo waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaradu is abaabusho oo maanta kooxaha sareeda isku wada tagaan, is abaabulan iyagu, inay wareegiso qabsan karaan, waxba qabsan karaan, dhaqaala samayn karaan. Marka waxaan odhan karaa haddii wasaaraddii waxba ay qaban kari weyday, garoonkan cid maamulkeeda cid maalgeliso oo gacanta ku haysa ha ku wareejiso.
maamulkeeda ha wareejiso,
Hadda sax loo arki lahaa.
In ciyaaryahanada ayaan doonaya inaan u dhiibo mid ka mid a oo aan anagoo barnaamijka guntiisi iyo gabagabadiisi marba mar ka dambeysa kusoo durkaynaa, waxaan doonaya in u dhiibo Mustafa Misi. Axmed. In waxa wey si aad baa looga dooday in caqabado badan baa ciyaaryahanada haysta, qaar taga iyo qaar joogaba, qaar meelo kale kasoo ciyaaraba. Intaad meesha microfonka horta inama wada gaari karayo, waxaan ka jeclaan lahaa weliba iyadoo waqtigu inagu badan yahay oo qof kasta microfonka salkiisa ugu geynayo, laakiin waqtiga ugu yar waxaynu dul istaagaynaa waa maxay xalka loo baahan yahay in wasaaradda ciyaaraha ama baaqa u diraysaan ee ka ciyaaryahan ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo sidoo kale garyaqaan ahaanba, sharci yaqaana meesha fadhiya goobta sidoo kale xalka in waxyaa tabashooyinkaa la sheego dhan ma jira xal aad leedahay waxaas iyo waxaa iyo waxaasa jiro wasaaradda ciyaaraha ay inay qabato loo baahan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Salaam Samar, ka tirsan kooxda Gaashaan ciidamada qaranka Hargeysa, kana tirsan gobolka Saaxil. Intaan markaan ka horta mahadnaq waxaan u dirayaa qolada inoo soo abaabushay barnaamijkan oo Star oo Ariel TV ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada, waan salaamayaa dhalinyarada meesha isugu timi sida sharafta leh uga soo qayb gashay. Haddaan su-aasheeda ka jawaabo, xalka waxaan u arkaa anigu, horta horeba waa loo soo sheegayo dee dhalinyarada baan ka dhex arkayaa, ma garanaysaa, xalku inuu kasoo dhex baxayo. Dhalinyaro waxay ahaayeen dadkeedii baan loo dhiibin, dadkii loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baan loo dhiibin
wasaaradda.
Wasaaradda. Sidaa darteed xalkuna wuxuu noqonayaa in dadkeedii loo dhiibo, macnaha nin sportska garanaya ama soo maray in loo dhiibo. Horta taas waa kow dusha sare marka laga bilaabo. Teeda labaad waxaan arkayaa xalku inuu noqonayo dee dhalinyaradana in qodobo loo sameeyo, ciyaartoydan meesha kasoo ciyaartay, Soomaaliya kasoo ciyaartay, eed male iyagu ay sababtu tahay dee laga yaababa inay ogaansho la'aan jirtay, aanu ogeynba inay xitaa khalad tahayba inuu kasoo ciyaaro halkaa, ay sababtu tahay looma sheegin, lama odhan halkaa ma kasoo ciyaari karaysid, sharciga noocaasa ku qabanaya. In ma garanaysaa wax badan ay ogeysiiso dhalinyarada ayaa muhiim ah. Dhalinyarada inay wax badan u sheegto wasaaraddu, xiriirkuna wax badan ay si fiican ula xidhaan dhalinyarada. Anoo soo koobaya intaasaan xal u arkaya.
In imika su-aasheena waxay ku xalkan doonaya inaan la wadaago, waxaan u dhiibayaa microfonka oon isagana waa maxay xalku ugu dambeeyay ama la diray microfonka waxaa doonaya in la wadaago Axmed Maxamed Abees.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Maxamed Abees. Runtii anu sharci yaqaanna ma yihi, ciyaartooyadana kama mid yihi, laakiinse waxaan ahaa dadkii waddanka waxbarashada uga maqnaa.
Sportska meel kaga tegay, isla markii dambena isaga oo meel kale taagan kusoo noqday oo ay waxyaalo fara badan isbedeleen, lodkiisana lasii xidhiidhayay oo ay weli lodkiisa kusii jiraan kooxaha heerka koowaad. Barnaamijkan Ariel TV na aad baan ugu hambalyeynayaa iyo dhammaan ciyaartooyadan yimid. Horta waxyaalo fara badan baad ka hadasheen. Arrinka xalka wuxuunbuu ku dhex jiri doonaa uun waxyaalahanan ka hadli doono. Horta kow, wasaaradda ciyaaraha marka laga hadlayo, wasaaradda ciyaaruhu kuma koobna oo keliyaata kubadda cagta. Wasaaradda ciyaaraha waxa u yaalla ciyaaro fara badan baa u yaalla. Haddii aynu maanta halkaa ku tiriyas nidhaahno ciyaaraha, yacni wax aynu soo koobi karayno oo aynu ka geyoon karayno ma aha.
soo koobi karno,
Ciyaaraha qaar ayaa xataa national haddii la ina yidhaahdo yaa idiin matalaya, aan la helaynin ciddii matali lahayd, iyada oo aad halkaa ka arki karayso dhayalsiga iyo mas-uuliyad la-aanta intaa leeg in aynu maanta ciyaaraha aynu ka haysano kubadda cagta iyo kubadda kolayga oo soo raacda xilliga rabadaanta oo keliyata aynu ka haysano, in haddana lagu sii murmo kubaddii cagta tayadeedii waa sidee, ayaaba horta caddayn karta wax walba, shay walba. Iminka waxaa soo baxay runtii garoomo yaryar oo kooban. Garoomada yaryar kooban waxyaalo fara badan bay soo kordhiyeen. Waxyaalaha fara badan ee ay soo kordhiyeen dan uma aha dhalinyarada waktigooda maraysa ee caawa halkan fadhida. Sababta aanay dan ugu hayn waxa weeye, garoomadan horta waa garoomo yaroo kooban. Waxay qaadaan shan qof, kuwa ugu waaweynna waxay qaadaan lix qof. Staminada been bay ka sheegeen, ma aha standardkii footballka. Waxa la yidhahdaa futsal field, waxa weeye kubadda yar oo shan qof loogu talagalay ayaabaa lagu ciyaara, waana gaar, waana sports jira oo sidiisa oo dad gaara ayaa ciyaara. Oo nationalku wuxuu leeyahay qaar u matala futsalka iyo qaar u matala maxay ahayd toy footballka caadiga ah u matala. Waxaanay dan ugu ahayn, waxaad arkaysaa yacni garoomada waxay noqdeen garoomo lacag lagu daawanayo. Inta ugu badanna waxaa ku ciyaaraya dhalinyarada cuslaatay amba dad beri hore kubadda iska daayay. Xaggaa markaad ka eegto way fiican tahay oo way soo kordhisay, laakiinse dhinaca kale markaad ka eegto dhalinyaradii waktiga maraysay Uma banaana iyaga meeshoodii.
ayaa banaanaaday meeshoodii.
Wuxuu u baahan yahay garoonkan ka weyn oo uu kusoo bandhigi karayo xirfadiisii. Ta kale aan doonaya waxa weeye, waxaa laga hadlay miisaaniyadda. Horta su-aasha isweydiinta waxa weeye, maxaa ku baxaa marka hore marka wareeg la qabanayo? Kolley rag badan oo khibrad u leh oo iyaga laftoodu si private ah wax usoo agaasimay wareegyo yaryar oo amba ha ku xusaan saaxiibkooda geeriyooday, amba saaxiibkooda kaloo tabaalaysan ba lacag Jira rag fara badan oo wax soo organize gareeyo halkan fadhiya oo khibrad u lahaa, horta garanaya wax wareegana ku baxo.
oo garanaya waxa ku bixi kara.
Marka aynaan indhaha iska tiraynin, wareeg maxaa ku baxa? Wareeg waxa ku baxa waa la garanaya. In wasaaraddu ay ku meeraysato wareeg waxaanu u qaban lanahay budget baa ku baxayana uma noqonaysa meel ay ku gaban karayaan. Yacni waxa weeye qof meel cad taagan oo doonaya haddana inuu dhunto oo cadceeduna hayso oo kale umaan ku tilmaamayaa. Ta kale aan kusoo dari lahaa waxay tahay, anu xilliyadii aan waddanka ka tegayey waxaa jirtay koobka rabadaanta in wasaaraduhu marka ay gabeen xilkoodii ay dad private qaban jireen. Garoonka Jigjiga-yar, garoonka Trieriska, Xawaadle, stadionka Guryasamo iyo garoomo kale oo aanan halkan ka sheegi karaynin. Garoomadaas waxa ay ahaayeen garoomo la daawado oo la buuxo oo dadka soomane ay daawadaan, isla markaana ay ku soo baxaan ciyaartooye cusub oo matala ciyaartooyadan waaweyn ee kooxaha waaweyn aynu leenahay, sida qaranka iyo booliska iyo dowladda hoose iyo duulista iyo hawada iyo wixii kale lamid a. Yacni waxaad arkaysaa shaksi private oo ciyaara xaafadii awoodda uu isgeliyey ee uu ku maamulay garoonkaa jaarkiisa inuu bishaa rabadaan isaga oo ay weliba tahay saturated amba uu dheregsan yahay garoonka dadka ku ciyaaraya oo la qabanaya laba ciyaarood, awoodda uu shaksigaasi leeyahay yacni national muxuu yeelan karayaa? Waa su-aasha taallaa meesha tahay.
Marka awooddeed may ka faa'iidaysan macnaheedu noqonaya
Yani waxa weeyi, waxan ma la doonayaa in la qabto? Aqoon looma lahayo, dad aan aqoon u lahayn baa la saarayo. Iminka Somaliland waxay aad u ammaantaa badidoodu Maxamed Xaashi. Maxamed Xaashi waa nin civil engineer, annagaa isku fiila, wasaaradda maaliyadda loo dhiibay.
Wasaaradda maaliyadda siduu ka dhigay waynu wada ognahay. Yacni waxaan uga socdaa, qofku hadduu doonayo inuu wax qabto oo ay ka go-an tahay, waxaan ehelkeedii buu raadsanayaa. Macallimiintii baa jooga, xeerlayaashii baa jooga, ciyaaryahanadii baa jooga, laakiin se ta meesha taalla waxa wey, war qofkani aqoontu haynoo dambaysa, ila maskax baan leenahay, ma doonaya horta qofkani inuu waxaan qabto oo uu ku qanco? Ta meesha taalla waa taa. Marka anigu waxaan arkayaa
Inaad soo koobto, waktiguna waynu ergayaa.
Xalka ayaan soo noqon lahaa. Xalku wuxuu noqonayaa, niyahow, xalku waa in national plan noqdo. Kow, waa in dhalinyaradu ay ogaadaan ciyaaryahan ahaan inay awood leeyihiin, ay changeka keeni karayaan, ay isrumaysnaadaan, isku xidhnaadaan. Ta labaad, in national plan la sameeyo oo xukuumadda ah, oon lagu hadlaynin wasaaradda ciyaaraha, ee dabagal lagu sameeyo, maadaama ay xukuumaddani cusub tahay, isla markaana la dayactira garoomadii hore. Waayo garoomada waxa ku baxayaaba waxa weeye waa garoonku waa 100 iyo dhinaca kalena ma gaarayaba 100 meter square. Roogana waxaa la siiyaa gebigiisaba 4 meter square iyo deliverygiisa iyo wixiisa haddii lagu daro, yani waa waxaynu arki karayno in aanu ahayn wax fara badan. In haddana ay ka cawdaan maanta, taasina xal ma noqonayso. Marka xalku waxa weeyaan, war waxaan ha loo fadhiisto, ha la keeno dad doonaya inay la jaan qaadaan oo maxay ahayd Daacadka ah waxan.
Ay ka go'an tahay.
Marka taa la helo ee aasaaskeeda la bilaabo unbuu xalkuna iman karaa.
In Maxamed Khadar, in tabashooyin badan ayaa jira oo ciyaaraha la taxalluqa, in hadday garo noqoto, hadday siyaabo kale noqoto, waxyaabada badan. Xalka loo baahan yahay kama dambaystii waa maxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Khadar Axmed Gabale, magac dheer Oday, ka tirsan kooxda xulka gobolka Maroodijeex iyo kooxda dowladda hoose Hargeysa, kabtanka kooxda dowladda hoose Hargeysa. Ugu horeyn horta caawa dhan waa la hadlayey, waxaa laga hadlayey ciyaartoy kasoo ciyaaray Soomaaliya oo maamul goboleedada usoo ciyaaray. Su-aasha halkaa caawa lagu hayo lafteeda masiibo Somaliland ku dhacday, sportskeeda ku dhacday. Su-aasha caawa halkaa lagu hadalhayo laleeyay, inamo reer Somaliland ma u ciyaari karaan maamul goboleedada Soomaaliya mise uma ciyaari karaan? Taasaa ku tusaysa inay masiibo ku dhacday sportskii Somaliland.
Sababta?
Number one.
Sababta?
Waxa weeye, haddii inanku haysto tartanay isku xigay oo sanadka o dhan ay iska juwalid yihiin oo uu kani markuu ka dhamaado og yahay ka kale goorta uu bilaabmayo oo waqtigii diyaar garowgiisa iyo siday waxay isugu wada xigeen uu haysto, ma u haleela inuu ka fikro Soomaaliya oo 27 sannadood inagu dowlad ahayn burbur iyo qaraxay ku socdeen? Taasi horta waa taa weeye. Sportskeeni waa ka halkaa maraya. Xalku waxa weeye, ciyaartoyda meeshay la fadhidaa waa isku wada aragti, mid mid ka aragti duwan, mid walba masiibo waxa u muuqata ku dhacday sportskii. Waxa weeye xalku wuxuu noqonayaa in horta number one la keeno qof waxan aqoon iyo khibrad u leh, number one. Number two-na waxaa jira de qof isagoo aqoon ba leh oo wixii aqoon u leh ayay dadku kala hawlkarsan yihiin oo kala waxqabadka ku kala fiican yihiin. Waxa weeye ninka lasoo magacaabo, ama DJ ha noqdo ama wasiir ha noqdo, waxa weeye in wixii lagu monitor gareeyo oo lagu dabagalo. War sanad baad ahayd wasiir ama sanad baad agaasimo soo ahayd, maxaad ka qabatay sportska?
Lala xisaabtamo.
In lala xisaabtamo. Waxa weeye waxaa lasoo magacaabaya wasiir iyo agaasima loo soo magacaabaya, 5 sano iska fadhiyaya, 5 sano. Markaasaanay markay ugu badan yihiin shantaas sano laba tartan qabanaya, oo mid gobollo lagu sheegay iyo mid 2 wiig soconayo, kooxaha koowaad baa loo qabtay tartan la leeyahay, oo weliba ay soo organize garaynayaan NGO iyo hayado. Dabagal ma jiro. Waxa weye gebigeedii waxaa laga dhigay wasaaradda ciyaaraha reer hebel inooga dhiiba oo ha lagu saami qaybsigii beelaha Somaliland ha lagu sareeyo wasaaradda gebigeeda. Waxa weeye xalku waxa weeye in loo magacaabo qof aqoonteedii leh, isla markaana lagu monitor gareeyo inuu shaqadii loo xilsaaray sportska uu kasoo baxo guud ahaan, ama football ha noqoto ama ha noqoto ciyaarihii kala duwanaa kale dalka o dhan, gebi ahaantoodu way baabaasan yihiin.
si loogu talagalay In barnaamijka waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii. Qofka ugu dambeeyaan u dhiibaya waxa weeye in oo in dhowr jeer microfonka ugu soo noqnoqday garyaqanayaan leh oo waxyaaba badan oo sharciyadana ka hadlay. Garyaqanayaan leh, waxyaabo badan oo qaladaada sheegto oo dhinaca sharciga, in waxyaabo badan oo qaldan, xalka ugu dambeeya odhan karto waxa iyo waxa iyo waxa ayay wasaaraddu loo baahan yahay inay qabato oy weliba ka qabato waxyaabaha halkan laga sheegay oo dhan.
Way mahadsan yihiin. Caawa TV u qabatay bahda sportiga ee Somaliland. Ciyaartoydu kole cidna matali lahayd haddii bahdii sportiga ee Somaliland ay matalayaan maanta reer Hargeysa, reer Somaliland dhan waa maasha Allah. Laakiin muhiimaddu waxay tahay ilaa caawa dhan waan hadlayno, ku dhawaad 2 saacadood bayna hadlaynay. Waxaan u baahannahay conclusion iyo result. Inaynu soo conclusion garayno waxaan caawa dhan ka hadlaynay, ka dabeetana result aynu gaadhno, oo dabeetana inteena maanta halkan bal wada fadhida aynu la yidhaahdo dhalinyarada reer Somaliland ee maanta halkaa fadhiya waxaas bay ku heshiiyeen, waxaas bay iska aragti ka yihiin ee ha loo gudbiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankii ugu dambeeyey ee uu golaha wasiirada la kulmeeyey markii uu seminaarka usoo xurayay waxa uu u sheegay in loo baahan yahay dhalinyaradii Somaliland in la jiheeyo. Kadibna waxa uu codsaday inay culimadu ay jiheeyaan. Waxaan leeyahay culimada Somaliland, dhalinyaradii inta masaajidada ku xidhan waxa lagu wacyigelinaya kule waa inay ilaabsi iyo akhlaaq iyo inay dhismaan, laakiinse inay dhalinyaradii entertainment loo sameeyo, dee dhalinyaradii loogu sameyn maayo halkaa sheekh uga akhri maayo, film uga sameyn maayo, ama odhan maayo kaalay kubad ciyaara ama wax sameeya, laakiin dhalinyaradii waxay u baahan yihiin entertainment. Xataa hadduu dhalinyaradu nin akhlaaqiyan u dhisan noqdo, entertainment ayaa u baahan yahay. Qodobada ayaan u kala qaadi doonaa, saddex qodob ayaan u kala qaadi doonaa. Wixii caawo dhan halkan waan kusoo conclusion gareeyay. Qodob wuxuu ahaa qodobka ugu horreeya aan kaga hadlaynay dhalinyaradii reer Somaliland ee kasoo ciyaartay maxay ahayd waddanka Soomaaliya, iyadoo mid kamid ah kooxaha Soomaaliya baan ugu arka, maamul ma arka, kooxaha Soomaaliya uun ee kusoo ciyaartay. Waxaan leeyahay hortay no ban waxaa jira Somaliland xeer ah oo jira oo la yidhaahdo qodob ah ku jira oo ah no punishment unless article. Ciqaabi ma jirto ilaa uu jiro horta qofka article qabanaya. Marka qofka uu xeer qabto ayaaba ay ciqaabtuna ka dhalan kartaa, laakiin haddii aanu articlekiiba aanu jirin horta ciqaab ma dhalanaysa. Horta shuruucdii iyo xeerkii iyo kala dambeyntii iyo xuduuddii iyo xadkii hala sameeyo. Marka sharci la sameeyo ee uu sharci jiro ayaaba qof laga qofna. Iminka ninka halkan ka yidhaahda qofkaasi dembi buu galay, dee waad iska tidhi uneen bal caddee, maxaad caddeyn kartaa? Waa inaad daliil keenta tirahdaa waxa uu jebiyey qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas uu jebiyey, waa inaad tirahdaa. Laakiin dee inaad caadifad Somaliland nin dhalinyaro oo walaalkaa aad ku duqayso anigu uma arko, laakiin waa inaad sharci sheegta tirahda ninkaasi qodobka article 55 sub intaasuu jebiyey, waa inaad qofka
Marka waxaa leeyahay qodobadii jebinayay ay keentay ay xalka u aragtay.
Yes, ha, qofka marka uu dembi gala lagu dhahdo maanta waxaas waa dembi, de waxaasina waa xalaal marka lagu dhahdo, bayn alxalaal walxaraam marka lagu kala tilmaamay lagu dhahdo kana waa xaaraan, kana waa xalaal, marka qofkii ku dhaca dhammaanteen waynu ku wada tilmaami karnaa, waxaan odhan karnaa kaasi waa dembiile ama uu khalad baa uu sameeyey. Laakiin inaad de fikriyan maaha markaad kanoo kale qof baad ku qaadaysaa, kiisaad ku qaadaysaa, qof baad markhaati aad ku furaysaa, ma wanaagsana inaad iskaga furto un qof markhaati aad ku tilmaanto inuu dembi galay ama uu khalad sameeyey, haddii aanad khaladkii aanad sababayn aanad u haynin, weliba sababayntaasina ay tahay mid sharciya oo waddanka ka taala oo ka diiwaan gashan aanay ahayn. Qofku waxaad sheegaysaa Soomaaliya oo inta noo jirtay malaayiin kilomitir buu u socdaa ciyaartoygu inuu soo ciyaaro waddan kale, malaayiin kilomitir buu u socdaa inuu naadi kale usoo ciyaaro. Nimankana maanta waxayn ku aan ku dembi ugu sheegi karno oo Soomaaliya inay usoo ciyaaro ma jirto.
Taa markaynu
Qodobka labaadna waxa weeyaan xagga qodobka markaan ka gudbo, kalabaadaan u gudbaya waxa weeyaan xaggii budgetka. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha caqabadaha ugu weyn ay tilmaanto waxa weeyaan dhinacii budgetka. Waxaynu isla wada garanaya inay budgetka dhalinyarada koobabka la qabtay ee tartanka ciyaaraha gobolada ugu dambeeyey uu jiro in ay wasaaradda maaliyaddu ay iyo baanka dhexe iyo dowladaha hoose inay isku wada qabsadaan budgetka ciyaaraha kasoo gelayay, iyadoo budgetka ciyaaraha laysku qabqabsanayo. Maxaa loo odhanayaa dhaqaale la-aan baa loo qaban layahay tartankii? Waayo dhalinyarada ugu badan ee Somaliland maanta amaba maxay ahayd caqabada ugu weyn ee ka sheekeynaya waa budgetkii. Budgetkiina waxaynu isla wada qaadanay intayna halka caawa joogto dhaniba in ay yahay budgetku mid aynu inagu soo saari karno, mid ay sportiga Somaliland ay wasaaradda maaliyadda la mid noqon karaan. Tusaale ahaan baan kusiinaya iminka ciyaari goboladii ugu dambeeyey, iminka ciyaari gobolada ugu dambeeyey raggii ka shaqeynayay baan anigu kamid ahaa ee mushaar ka qaadanayay, maxay ahayd tartanka mushaar ku qaadanayay ee qayb kamida ka shaqeynayay. Meeshaa mushaarkaan ka qaadanayay, wallahi inaan been kuu sheegin, qolkan oo kale ayaanu tegi jirnay fiidkii intaas oo jawaan oo buuxa eerade haddii inteeda ka shaqeynay misaan ahayn gebigayga malaa waxaanu gaadhaynay 20 qof baanan gaadhayn. 20kayga qof markaan soona jawaan baa tegsa, haaf jawaan ayaan ku filaanayn annaga mushaarka nala siinayay. Haddaba haaf jawaan baan ku filaanayn ba intaasoo jawaan oo lacag inoo kasoo xaroonayay yaa isku qabsan jiray. Kolba waxaa la jiray odhad hala geliyo. Imise jeer baa wasaaradda dhalinyarada ciyaar TV-da lagaga dhaleeceeyey oo jaraadada laga dhaleeceeyey wasaaradda dhalinyarada budget odhad hala geliyo, odhad ha loo geliyo, dhaqaalihii bay dhaqaalihii ay lusatay loo gelinaya. Marka la leeyahay dhaqaale lusatay ee dhaqaale loo gelinayo, waxay taas ku caddaynaysaa inay wasaaradda maaliyadda la siman tahay. Tan wax kale oo ay wasaaraddu ku dooda had iyo jeer ale inuu yahay garoonka ugu weyn ee caasimadda ee maanta la dhigay inuu yahay kii nationalka ah.
Ka nationalka aanay ahayn intaasoo league lagu qabto, intaasoo maxay lagu qabto, intaasoo waar kolba sidii loo jaba ayaa loo dhitiyaa. Inaad adiga oo Hargeysa jooga oo maxay ahayday hal gobol oo hal koobo garoono ka tale inaad ku dayato, tiraahdo Ingiriiskan ku dayanaya, Wembley ba cidi kuma ciyaarto, inaad taasoo kale aad tusaale aad uga dhigto maanta dhalinyaradaadii aad ku moraal jiriso, maxay ahayday roogii baa inaga dhimanaya, kan baa inaga dhimanaya. Intuu roog kaa dhiman lahaa adigoo nin dhalinyarada inuu kaa dhinto ayaabaa ka xun oo uu kaa dhiman lahaa. Midda kale waxaan ku sheegaya in dhaqaalaha ka soo baxa sportiga Somaliland in per year, per 6 monthly, in rooga stadiumka la bedeli karaba oo mid kale lasoo iibsan karaba, la bedeli karo. Midda kale waxaan ku sheegaya dhaqaalaha maanta ku baxay maxaa la dhahdaa rooga stadium Hargeysa, haddii la qiimeeyo tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland 10 noocaasa ayaabaa laga iibin lahaa, laakiin cid manage garanaysa, cid maamulaysa, cid maxay ahayday tirakoobaysa amaba cid maxay ahayday dee u damqanaysa sportigii Somaliland ayaabaan jirinba. Garoomadu way naga badan yihiin. Waxa la garoomo ma jiraan, garoomadu way naga badan yihiin. Masalayaasha ba Hargeysa xaggan waxaad kaga baxaysaa 30 minutes baad kaga dhex baxaysaa, dad xagga gaari maanta ka haysto waxa gaa ka banaan dhan malaayiin guud baa jira oo garooma laga dhisi karo. Xaafadaasa garoon loo dhisi karaa, taasa loo dhisi karaa, taasa loo dhisi karaa, laakiin in garoonkii Hargeysa oo keliya la isku mashquuliyo oo la isku mashquuliyo maahe. Waa in dhalinyarada Somaliland iyaga ayaa dhaqaala soo saari karaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyadaa dhaqaala soo saari kartaa, laakiin waxay u baahan tahay maamulkii hagi lahaa ee si nidaamsan oo sharci waafaqsan u hagi lahaa bay u baahan tahay.
In aad baad mahadsan tahay. In gabagabadii barnaamijka oo qofka ugu dambeeye barnaamijkaan u dhiibayo oo isaguna in muhiimaddu waxa weeye wax walba, waxyaabo badan oo sharciyan iyo siyaabo badan ba u qaldanba la sheegay oo wasaaradda iyo ciddii ay khuseysaba, laakiin imanka qofka ugu dambeya u dhiibaya waxa weeye in Foolge oo ka socda gobolka Togdheer ayaan doonayaa inaan microphoneka u dhiibo. Xalka ugu dambeeya muxuu yahay? Waxyaabaha laga soo warramay oo dhan waxaad odhanaysaa qodob hebel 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 ayaa soo jeedinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Magacaygu waa Mubaarak Axmed Barre. Bahda Ariel TV iyo dhammaan asxaabtayda xirfadlayaasha kubadda cagta Somaliland, salaan idin qalanta kadib, marka hore waxaan jeclahay inaan ku horeeyo su-aashaadii ahayd waa maxay caqabadda hortaagan isboortiga Somaliland? Waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka aaminsan sababta hortaagan inay tahay in marka hore la isweydiiyo horta qaranku ma leeyahay siyaasaddii ciyaaraha ee horumarinta qaranka, national political sportskii qaranku ma leeyahay, intaan wasaarad iyo xukuumad iyo cid kale la eray, waayo maba jiraba. Waxaa jira 45 xeer baan jeclahay oo xidhiidhkii hore ay qoreen oo iyaga laftigoodu error ah, kana hor imanaya ruleska kubadda cagta ee internationalka ah. Waa talabaad, xukuumad kasta oo timaada waxay keentaa wasiiraan ehelkeedii hayn ama CV-giisu aan sports ahayn haddii agaasimihii tahay, iyaduna waa caqabad kale hortaagan. Waa talabaad, kubadda cagta waxaa hormariya waa xidhiidho. Ma jiraan wax Olympica la yidhahdo ama xidhiidhka kubadda cagta. Marka waxaa meesha ka maqan oo isboortiga lagu horumarin karaya waa in guddidii Olombikada oo welibana digreeto madaxweyne ku timaada ay meesha timaado, iyaguna ay soo dhisaan ururadii ciyaaraha, hadday tahay kubaddii cagta, hadday tahay ciyaarihii fudud, hadday tahay orodadii, oo loo madax baneeyaa inay siyaasaddii ciyaaraha xidhiidhka ciyaaruhu gacanta ku hayaan, wasaaraddii dhalinyaradii ciyaaruhuna ay noqotaa siyaasaddii xukuumadda u qaabilsanaata. Taasi waa mid. Haddii aan ku noqdo su-aasha kale ah Dhalinyarada Soomaaliya oo ciyaar tagta.
Xalka.
Horta marka hore aynu isweydiino sportsku waa maxay. Marka hore horta sportsku maaha ha aaraha iyo fikir la iswadaarsanayo, ee waa sharci iyo qaanuun. Inamada tegay maxay yihiin? Waa xirfadlayaal, xirfadooda ayay meesha ku tagaan oo ku shaqa tageen. Inanka ciyaartooyga iyo inanka tababaraha xeerar baa jira ah international oo sport ku leeyahay oo dhigaya. Tababaruhu waddan kasta iyo dal kasta uu hogaamin karaa. Tusaale ahaan haddayna caalamka eegno, Capello waa Talyaani, iminkana Russia wata, laakiin ciyaartooyga waxaa xidhaa waa qaran. Inamadu ma ciyaaraan xulkii qaranka Soomaaliya. Innaga iyo Soomaaliya iyo Somalilandna way kala madax bannaan yihiin. Waxay u ciyaarayeen waa maamul goboleed.
Laakiin maamul goboleedku wuxuu in qaranka Soomaaliya ayuu matalaya, iyagu ha isticmaalaan in nidaamkan federalismka ee kala maamul goboleedyada, laakiin waa wax loo dhan yahay ay u dhan yihiin goboladii Soomaaliyeed intay matalayeen oo dhan ama ay maamul goboleedyada o dhan ay matalayeen. Marka in sababtee loola aad u leedahay in may ciyaarin, marka wuu ciyaari karaa, ma Soomaaliyana kala qaadnaa?
Igu su'aal kor u qaad.
In waxaad ka dhawaajisay inaanu u ciyaarin qaran Soomaaliyeed, laakiin u ciyaaray maamul goboleed. Maamul goboleedku Waa qayb ka mid ah in iyagun baa dee nidaamka federalism ku dhaqsan, laakiin waa qarankii Soomaaliya bay wada yihiin. Maxaad u cuskanaysaa, aad leedahay ugu ciyaari karaa in maamul goboleed, laakiin uma ciyaari karo in qaranka Soomaaliya? Maxaa kala duwaya inagoo Soomaaliya Soomaaliya inu naqaanaa?
Horta su-aashu waxa weeye, inagii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba daloo kala madax bannaan. Inamaduna may xidhan garan qaran, may xidhan ee waxay xidheen garan ka mida gobolladii Soomaaliya, oo sida iminka Somaliland marka tartankeeda la furayo ay gobolladii Togdheer, Hargeysa, Boorama, saasoo kale loogu kala xidhay. Marka already inamadaasi waa inamo xirfadooda un ku ciyaaraya.
Xalku muxuu noqonayaa ugu dambeyn? Xalka ugu dambeeyada odhanaysa waxa iyo waxa iyo waxa ayaa wasaaradda ciyaaraha ama ay dayacda ama cid kastoo khusaysa, qodobada aad odhanaysa waxaasaa xal, waa maxay?
Xalka waxaan u arkaa, si haddii la doonayo isboortigu inuu sii hormaro, waa in marka ugu horeysa lasoo dhisaa maamulkii Olombikada oo tigreeto madaxweyne ku yimid, iyaguna ay soo dhisaan xidhiidhadii si ay u kala madax banaanaadaan siyaasaddii wasaaradda iyo siyaasaddii ciyaaraha lagu horumari karayay. Waayo iminka waxaynu aragnaa wasiir lagu leeyahay xidhiidhkii buu kala diray, awoodu ma laha, waayo xidhiidhku way ka madax bannaan yihiin. Waa talabaad, madaxweynuhu waa inuu budget sanad miisaaneedka ugu daraa ay kaga madax bannaan yihiin si ay tartamada u qabtaan. Xidhiidhadii waxay samaynayaan gobolladii maamul dadejin bay ka samaynayaan, gobol kastaba wakiilba u samaynayaan. Wakiilkaasi wuxuu samaynayaa inuu gobol kastaba tartamadii ka qabto, isuduwahana uu siyaasadii xukuumad ahaan u waaysnaado.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii martida Ariel TV. Barnaamijkan oo ay kasoo qayb qaateen ciyaaryahanada kala duwan, tababarayaasha kala duwan ee kooxaha iyo kabtano kala duwan oo halkan isugu yimid. Barnaamijkuna wuxuu kaga duwanaa barnaamijyadii hore. Martida TV-ga inta badan waxaanu kusoo marti qaadi jirnay siyaasiyiinta, annagoo toddobaadba mid ku gorfayn jirnay, laakiin barnaamijkani waa barnaamij aanu diiradda ku saarayno waa maxay caqabadaha haystaa ciyaaryahanada Somaliland, maxaa xala, gorfayn badan, annagoo horena aan uga dhawaajinay inaan isku daynay inay wasaaradda ciyaaruhu ay qayb ka mid noqoto barnaamijkan, hase haatee ay si toosa uga gaabsadeen ciddii ay khusay, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda ciyaaraha oon isagoo si toosa ula kulanay. Markii aan u sheegnay in dhalinyaradaasi ay su-aalo la wadaagi doonaan ama aan wax weydiin doono, taasina uu gaabis keenay. Dhalinyarada kala soo qayb gashay dhammaan way mahadsan yihiin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Axmed Khaalid Faaraxa. Dhinaca kamaradaha waxaa inoogu sugnaa injineer Ridwaan Xuseen. Barnaamijka wuxuu sidoo kale u mahadnaqaya madaxa barnaamijyada Ariel TV, Sakariya Xasan Rahi Sakariya Sudeysi, iyo dhammaan igala soo qaybgalayaasha barnaamijkan. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya.